بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ah ee Cumdatu Axkaam weeyaan. Kitaabkan cashirka amaanta aqrinayna ama dersigan waa dersigii waxa weeyaan 15aad weeye, ama cashirkii 15aad weeyaan. Cashirkan asaga cashirkii 15aad weeye. Waxaana ku jiray kitaabu alcibaadaat baan ku jiray. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabu salaad iyo kitaabu zakaat. Maanta waxaanu meesha ka bilaabeynaa rukniga afraad oo arkaanu islaam oo ah kitaabu siyaam, soonka kitaabkiisii. Waa rukniga afraad weeyaan, waana cibaadat lbadan weeyaan. Kitaabu siyaam, soonka waxaa la yidhaha luqada carabiga, fi luga alcarabiya waxaa loo alimsaak, afaysi, aamusnaan, shibani oo shib la yidhaha, la aamuso, la af xidho, aan la hadlin ayaa la yidhaha luqa ahaan. Sharcigana waxaa la yidhaha ama istilaaxa alimsaaku can almuftiraat maca niya, waa afaysi, joojin, afxirasho laga afxidho wax kasta oo raashin ama la cuno ama la cabo oo laga afaysta weeyaan, laga joogsado ilaa muddadii loogu talagalay laga gaarahayo. Kaasaa la yihaah sharciga, xagga sharciga ama istilaax ama macniya ay la jirto. Min tuluuci alfajri, fajru saadiqa markuu dhasho laga bilaabo, ilaa quruubi shamsi, ilamaa cilceedu ay ka dhacayso intii u dhexayso weeyaan. Intii u dhexayso in la afeysto, wax la cuni iyo wax la cabo laga afeysto. Waxaa kuwaa lamida oo in laga afeysto ay tahay xantii, namiimadii, maxaa raaye, dhaartii, maarata qowlu zuurkii, maalaayacnigii, cadarabaqashkii, maarata waxyaalaha la dhegeysanayo sida heesaha iyo muusikadii iyo maalaayacniga, waxaasoo dhanna in laga afeysto ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, intaba laga afeysto ayaa loo baahan yahay. Qalbiga laga soomo, xubnaha laga soomo, ficilka afka laga soomo, dhigaha laga soomo, indhaha laga soomo, sanka laga soomo ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa loo baahan yahay. Qofka soonkiisu ayuu sax ayuu ku noqon hayaa. Kelila wixii la cunhayay iyo wixii la cabahayay iyo xaaskii maarata utagideedii labada qof ee lamaanaha isqaba ee kulmaan maarata keliya maaha, waa inaa waxyaalaha kale oo sharcigu uu xaaraantimeeyey oo dhan oo laga soomo. Taa in laga soomo weeyaan, in laga soomo weeyaan. Oo Ilaahay waa kan uu leeyay: uxila lakum leylata siyaami rafathu. Uxila waxaa lidiin xalaal oo lidiin baneeyey leylata siyaami, habeenada soonka ee la sooman yahay, maalintii la sooman yahay, habeenka qoraxdu markay dhacdo oo la afura kabacdi, arrafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiinii, xaasaskiinii inaad maaragtay aad kulantaan oo gogashu idin dhex marto oo kulan uu idin dhex maro maaragtay ayaa maaragtay lidiin baneeyey oo lidiin xalaalteeyey. Hunna haweenkii libaasun lakum, dhar bay idin yihiin, libaas bay idin yihiin oo ceebihiinni iyo baahidiinni iyo wixigiinoo dhan bay asturahayaan. Wa antum idinkuna libaasun lahunna, ayagana maaragtay baahidoodii iyo ceebtoodii iyo wixigoodoo dhan baad asturaysaan. Maarata asturta, ayaguna astur bay idin yihiin dumarku, idinkuna astur baad u tihiin, oo xaaraantii iyo shubhadii iyo waxyaalihii kale oo banaankaa iyo meelaha laga raadin lahaa ama indhaha loo taagi lahaa oo dhan ayaa maarata laysku baahi beelahaya oo laysku asturnaanhaya. Calima Allahu, Ilaahay waa ogyahay annakum idinku kuntum inaad takhtaanuuna, kuwii maaragtay khayaamiya anfusakum, naftiina ku sameeya. Ee fataaba calaykum, ilahay idinka aqbalay, wa cafaa cankum, ilaahay wuu idin saamax. Ee fa alaana baashiruuhunna, hadda maadna mubaashar ila imaada ee wixii aad u baahan tihiin. Wabtaquu, raadina, maa kataba allaahu lakum, ilaahay wixii uu idiin qoray yaa oo idiin qadaray. Maadna qoraxdaa markay dhacdo habeenkii oo dhan maaragtay waa sameyn kartaa. Wa kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Ilaahay waa kan uu leeyahay min alfajri ilaa fajru saadiqa laga gaaraya. Uma atimu siyaama, markaa kabacdi soonkii dhammaystira waaga haddii uu baryo, ila alleyli, ilaa qoraxdu gobolka uu ka dhaco. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waa kan uu leeyahay masaajid dhexdeeda markaad ictikaaf iyo wixii ku jirtaan ha ku sameynina. Marka soonku waxa weeyaan waa rugni oo min arkaani islaam weeyaan, oo maaragtay waa rugniga afraad weeyaan. Ilaahay waa kan uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum ay tattaquuna. Kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey oo mu'miniin ahaayo oo iimaan dhaqan laga helay, iimaanka dhabta ah weeyaan, waxa weeya Ilaahay baa rumeeyey, rasuulkaa rumeeyey, islaam baan ahay. Islaam laguma noqonayo, iimaan laguma yeelanaya, naxariis Ilaahay iyo janno Ilaahay laguma helayo, maqfiro laguma helayo. Waa inaa maaragtay camal saalax iyo iimaan saxiix iyo camal saalax oo kitaabka iyo sunnada maaragtay ku lug leh oo la xiriiro in lala yimaado weeyaan. Laakiin Ilaahay waa rumeeyey, rasuulka waa rumeeyey, waxay amreen iyo waxay ii direenna ma raacayo, ma fulinayo, ma ku dhaqmahayo. Caadi iyo dhaqan iyo xeer jajab iyo waxaan doonaa iska sameynaya, afka baarkiisana maanta Ilaahay iyo rasuulkaa rumeeye, islaam baanahay, maya. Taa ayaday maaragtay wix iimaan laguma yeelanayo, janno iyo naxariis iyo maqfiro Ilaahay iyo rido Ilaahayna ma lagu helihayo. Waxaa lagu helayaa waa camal saalax ah weeyaan. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacaamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Ilahay waa leeyahay walcasr ina alinsaan, casarkii baan ku dhaartay, ama aakhiru zamaanka ama gabaldhaca ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana lafii khusri, insaan oo dhan, gaal iyo muslimkiisa, jinsi insaan oo dhan, ha maanta khasaariya hoog bay ku sugan, ila aladiina kuwii unbaa hoogaya khasaaraha ka fakaday, aamanuu, Ilaahay rumeeyey oo iimaan la yimaaday. Iimaankii baa lagu kaaftoomay may wacaamiluu, haddana camal shaqo la yimid oo shaqadooda qabsaday. Camalku muxuu yahay haddana? Ma camalkii baa lagu kaaftoomay? Maya. Alsaalixaat, camal wanaagsan. Muxuu camal saalix oo wanaagsan ku noqonaya? Kitaabka iyo sunnada waa in laga soo qaataa, waa in la raacaa, laga run sheegaa, ayadoo istustus iyo ismaqashiin iyo wixii aynan ka jirin. Kaasa ayaa wuxuu lagu noqonayaa oo iimaankaagu uu ku dhaboobahayaa, janno Ilaahay iyo raxmad Ilaahayna lagu helay iyo maqfiro Ilaahay. Rasuulka waa rumaysanaya oo afka baar in laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa lee horaan isaga soconaya. Yaa maanta dastuur iyo kitaabkii iyo sunnadiina ma raacaya, ma ku dhaqmaya, waxay iga reebeenna maanta lama imaanaya, ma ka haraya, waxay fareenna lama imaanaya. Taasu camal saalaxa maaragtay laguma noqonayo, laguma helihayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyey oo iimaanka dhabta la yimiyo, kutiba waa la farad yeelay, calaykum dushiina, asiyaamu, soomkii Ramadaan ayaa lidinku farad yeelay, kamaa sidii lamida baa lidinku farad kutiba loogu farad yeelay hortiin, cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyay, lacalakum tattaquuna, inaad is ilaalisaan oo aada dhoorsataan oo wixii qalad iyo wixii munkar iyo macsiye iyo wixii aad iska ilaalisaan oo aad kala barataan wixii sax iyo wixii qalad, wixii macruuf oo lidinka doonahayo iyo waxaa lidinka doonayn oo lidinka reebay aad kala ogaadaan oo aad is ilaalisaan. Haddii kale qofku ma waa qof dhigala oo sumun bukmun cumyi yuu noqonayaa, hadduu jaahil ma uu yahay, waxba u ogeen, ama adduunye iyo hawe iyo ay ka tambadisay oo kitaab iyo sunnaba uuna dan iyo muraad uuna ka lahayn. Waana koob ayaaman macduudaat, waa ayaamo kooban weeyaan, waa bil 30 cisho ama 29 cisho weeyaan. Faman kaana minkum, qofkii idinka idin kamid a, mariidan oo buko oo xanuunsan, oo calaa safarin ama jid saaran oo musaafira, fa ciddatu qadaa'in min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu maaragtay ayuu soo qaldeenhayaa. Waa kan uu Ilaahay uu leeyahay. Aayadda waa kanuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Ramadaan waxa weeyaan waa bisha maaragtay Ilaahay qur-aanka qiimaha badan aan haysanay Ilaahay uu dhexdeeda uu soo dejiya weeye, hudan linnaas, ayadoo qur-aan uu hanuun uu u yahay iyo jiheeyo iyo tilmaamo iyo hogaamiye Iyo wabayinaati maanta dadka u yahay, iyo wabayinaati cadeemo oo min alhuda, Allah waxanuuniya xaqiiska ahaaday, iyo walfurqaani kan kala geenaya way xaqa iyo baatilka lagu kala aqoonsanay. Faman shahida minkum shahra falyasumuu, waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allah bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru Allah calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruuna. Waa kan Ilaahay uu leeyahay. Ha markankaas ayaa daliil marka siyaam waxaa weeyaan waa maaragtay Qur-aankiina waa naloo ku caddeeyey, axaadiistana waa naloo ku caddeeyey. Marka waa rugni oo maaragtay min arkaani Islaam kamida weeyaan rugniga soonka. Alxadiis waa leen 74 bacda almia, xadiidka 174aad markii laga soo gudbo. Narwi waxaan ka warinaynaa xadiidka can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri ayaanu ka warinaynaa radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taqadamuu, ha ka hormarinina, ha ka horgeenina maalinta Ramadaana, bisha Ramadaan, min soomi yoomin, maalin soonkeeda, aw yoomayni, ama maalin laba maalmood soonkooda. Ramadaanka yaana laga hormarin Ramadaanka soonkiisa, ilaa rajulan, nin uun mooyaane oo maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ama ka badanbo kasii horreysiin karo. Markuu Ramadaanku 2 maalin ka dhiman yahay, bishii Ramadaan soonkeedii ama 2 maalmood ama maalin ama 3 maalmood maata qof sii sooma mooyaan. Ilaa rajulan, qof unbaa loo ogolyaha asaga oo u fasaxan, kaana ahaaday, kaana ahaan jiray, yasuumu kii sooma, sooma soon ayuu weligii waa soo soomi jira oo taxano u ahaa oo caado oo joogto u ahaa, falyasumuu, kaasu ha soomo. Maadaama uu raatib u ahaa oo uu soo soomi jiray, qofka asaga waa loo ogol yahay inuu soomo, waa loo ogol yahay ayadoo Ramadaankii 2 maalmood ka dhimanta ama maalin ee ka dhimanta ama 3 maalmood ama 4 maalmood ama 5 maalmoodba maalmo ay ka dhiman yihiin wuu soomi karaa. Tusaale ahaan, qofkii Khamiis iyo wuxuu soomi jiray Isniin oo dhan iyo Khamiis ayuu soo soomi jiray. Markaasaa waxaa ku soo toosay maanta Jumcadii inay soon tahay oo Ramadaan, bishii Ramadaan ee bilanayso oo bilaabanayso. Khamiista uu soomi jiro ma way u banaantahay inuu soomo khamiistiisa, maadaama soon weligiiba uu soo soomi jiray uu yahay soonkan Khamiis. Ama waxaa la maaragtay Talaadadee bishu bilaabanaysaa, Isniintii uu soomi karaa, maadaama Isniin iyo Khamiis uu soomihayay. Marka qofkii nooca caade ee u aheyd oo caado taxanoo joogta ee u aheyd oo noocaas oo kaleeta, asaga way u banaantay. Laakiin soon mutlaqa oo wixii ah lama ogolo, oo caado aan ku ahaan jiro oo caado joogta aan ku ahaan jiro aadan soo soomi jirin. Waxaa la diidahayaa inaa hadda dadka hadhow gadaal ka imaanayo ama islaamnimada ku cusub ee ku doodaan oo ay ku marmaan oo yidhaahdaan 2 maalmood ama maalin bisha Ramadaan intay dhalan in lasii soomo waa sunno weeyaan, oo laga sii hormariyo oo ay ku doodaan oo hadhow ee dadkii u jideeyaan oo maarata wax bidca ah oo sharciga khilaafsan meeshii ee ka furanto, oo maarata man sana sunnatan sayi'a falahu ithmu wa ithmu man itabaca ee noqoto oo wadda ee furanto. Waxaasaa taasaa laga hortegahayaa oo loo diidahayaa. Waxyaalo badan oo hadda dadka diin looga dhigo, caqiido looga dhigo, sharci looga dhigahayo, sidaasunbaa lagu bilaabay oo caado la iska bilaabtay yaa markii dambene diin iyo sharci iyo wax wanaagsan ayaa loo bedelay, mana aha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu hi Abu Hureyra: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa taqadamuu, ha ka horreysiinina, ha ka hormarinina, Ramadaana, bisha Ramadaan, soonka Ramadaanka, bisoomi yoome, maalin soonkeeda ha ka hormarinina oo ha kala hordhicina, oo yoomayni, amaa laba maalin soonkooda, ilaa rajulan, qof unbaa loo ogolya, kaana ahaana yasuumu kii sooma, sooma soon maadka soomi jira, soonkii caadadu ahaa weeyaan, oo Khamiistii iyo maarata Isniintii oo kale, oo falyasumuu, kaas way u bannaan tahay e maaratna ilaa caado joogtaa ayay ahaa jirtee, kaasu ha soomo. Maa yuukhadu min alxadiidi: aluulaa annahyu, reebin layska reeba wey, can taqadumi Ramadaana bisiyaami yoomin oo yoomeyn, Ramadaan in laga horreysiyo oo laga hormariyo oo laga horreysiyo 2 maalin ama 2 maalmood soonkooda, reebin la iska reebay. Ithnain alruqsatu fii dalik, arrintaa waa la rusqeeye, waa la fasaxay, liman saadafa waa leedahay qofkii haleelo qabla Ramadaan, Ramadaan horti, lahu asaga waa leedahay caadatun.
Caadatu siyaami, soon caadadiisa lahaa jiray, ka yoomi alkhamiisi waalithniin, sida khamiistii iyo isniintii soonkooda oo kale. Qofkii maaragtay ee waafaqa oo la kulmo oo ka hormariyo maalin ama 2 maalin ka hor maaragtay oo caado uu soo soomi jiray ee u waafaqdo, kaa waa loo ogolyahay. Thalaatha, min xikmati dalika wallahu aclam. Tamyiiz waa le arrinta loo diidahayo, xikmadda ku jirto Ilaahay baa garan, laakiin sidaas soo sheegnay iyo culimada qaarkood yihahda. Tamyiiz waa le faraa'id alcibaadaati min nawaafilihaa, ma Ilaahay baa garan haye, laakiin waxa weeya faralkii iyo sunnadii in la kala maro oo la kala saaro weeyaan, iyo walisticdaadu u diyaargaroobin inaanan laga sii daciifin liramadaana waa leenahay, Ramadaan inaanan laga sii daciifin, binashaad si farxan leh iyo waraqbati si jeceyl ku jiro in lagu qaabilo. Wayakuuna siyaamu, soonku waa inuu ahaadaa maaragtay shacaara daalika shahri, bisha calaamad iyo astaan iyo wixii uu ahaado iyo daliil. Alfaadidu waa leedahay almusayan ee lagu qurxiyey. Alxadiidu 75, xadiidka maaragtay 175aad markii laga soo gudbo ee waxa weeyaan maxaa ku iraaye 100. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab inuu amiiru lmu'miniin radia allahu canhuma, qaala wuxuuna Cabdullaahi bni Cumar: samictu, waan maqlay, rasuul lah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oole waan maqlay oo sheegaya: idaa ra'aytumuuhu, goortaad aragtaan, hu oo bishii Ramadaan aad aragtaan, fasuumuu, ha la soomo, ha la soomo. War iyo maade marob iyo wixi iyo ka weeyaan iyo kan iyo yaa la keeye, aragga ku sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, hu oo bishii Shacbaanna, ee bishii Shawaal baan leeyahay, Shawaal markaad aragtaan, ee faftiruu, afura oo ciida oo ha la afuro, soonkii yaa la sii wadi, Ramadaan uu dhammaaday. 30kii ma dhammaysanin iyo bishii horaa 29 Ramadaankii hore iyaa ku dhammaadee, kana see 29 ugu dhammaanaya? 30ka waa inaan buuxiyaa. Sheekadaasu ma jirto, khiyaar ma lihin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minati idaa qada Allahu warasuulahu amra an yakuuna lahum khiyara min amri, waman yaxsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan weeyaan. Khiyaar ma lihin. Ilaahay iyo rasuulkaa sidaa yidhaah dilaynaa, waa khiyaar oo wax joosh oo khiyaar oo adu alleeda ma jiro. Waa inaad maaragtay amarkooda aad fulisaa oo raacda. Waidaa ra'aytumuuhu, goortaad aragtaan, hu oo bishii Shawaal, faaftiruu, faaftiruu, afura oo hala afuro. Fa in qumma, haddii la qariyo oo la dedo, calaykum dushiina oo bishii ee daruur iyo ee caad iyo idinka qariyaan iyo roob iyo daruur iyo idinka qarisoo waxba la arki waayo, dhulkii oo dhan, cirkii oo dhan uu daboolan yahay meeshii bisha laga fiirinaya, faqduruu, u qadara, u xisaaba, lahu waa leeda bishaas inay dhammaatiya in kaleeto bishii Ramadaan ha la qadaro. War maalintaan aragnay laga soo bilaaba ilaa maanta maalintii ugu dambeysay soomaa oo 30kii bil oo hijri ah oo qamari ah oo 31 ku dhammaan miyaa jirta? Waa maya. Dee bishii ama ha la arki ama ayaan la arkine, ma haddiiba xisaabtii la hayo oo Ramadaan 30kiisii inuu dhammaaday maaragtay la hubo oo maaragtay dhab loo hayo, markaa waa la afurahayaa, waajib weeye. Bisha ama ha la arko bishii Shawaal ama ayaan la arkin, waa la afurahayaa. Shacbaanna waa nooca oo 30keedii hadduu oo dhammaado oo soo afxirmo, bishii Ramadaan waa la soomahayaa. Laakiin hadda kalaan arkaay waxaa baa la fiirin, bilba qof isku mashquulin oo fiirinayso oo daryeelayso maba jirto oo ku xisaabtami. Hadhow markii muddadii la gaarin baa la leeyahay bishii waa la arkay iyo lama aragay, kanaa la yiri, kanaa la yiri. Mana loo baahna. Waxaa waa inaa marka horeba ee bilaha hijriga ee maaragtay sharaa'icdanadu ee ku xiran tahay, sida dumarka cididooda, ee maaragtay ee uurkooda, ee dhalidooda, ee maxaa ku iraaye, ee xajkii, ee soonkii, ee wax kasta ee maaragtay tii la furay cidideedii ee ku xiran yihiin, inaa maxaa ku iraaye lala socdo oo xisaabta lala socdo oo xoogga la saaro maaragtay iyaa loo baahan yahay. Intii hadhow isqabsi iyo wixii iyo qofku maaragtay uu mala awaali lahaa oo kalaana hala fiiriyo, kan hala eego, maxaa la yiri, kanaa la yiri, maaragtay ma loo baahno. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasul lah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: idaa ra'aytumuuhu, goortaad aragtaan, hu oo maaragtay bishii Ramadaan, bishii soon.
Fasuumuu, afxidha oo sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan hu oo bishii Shawaalla ee faftiruu, afura. Bishu amaa 30 ha dhammaad ama 29 ha maraysee, marbadii bishii laan qof muslim ana uu soo sheegay. Qasab maa qof kasta inuu bisha arko oo maaragtay qasabkuma aha. Qof muslima hadduu soo sheego oo dunida islaamku wadamada muslimiintu ee degaan laga soo sheego, waa lagu afuraya qof kasta saacadiisii, waana lagu soomaya, waana lagu afuraya. Fa in qumma, haddii la daboolo, haddii la dedo, la qariyo, calaykum dushiina bishii lidinka qariya, daruur iyo roob iyo caadi ee qariyaan, ee faqduruu lahu, u qadara ee maaragtay xisaabta ee maaragtay dib ugu laabta oo alla xisaabo bishii inay dhammaatay iyo in kaleeto ee maaragtay. Waka xadiid kaloo Abu Hureyra uu wariyey oo marfuuca yaa wuxuu ahay: suumuu, sooma, liru'yati, maaragtay aragtida bisha ku sooma, waqtiruu, afura, liru'yatihi, aragtideeda ku afura oo maaragtay Shawaal aad aragtaan. Fa in quma, haddii la dedoo la qariyo, calaykum bishii baade daruur iyo roob iyo, fakmiluu kamida ciddata Shacbaan bane 30 Shacbaan 30keedii inuu dhammaaday ha la dhammaystiro. Haddii Shacbaan 30keedii aad soo moodteen oo aad dhammaysateen, bis weeye. 31 bil ku dhammaan oo hijri a ma jirtee, ee maxaa ku yahay 30 iyo 29 ay ku wada dhammaadaane, ee markaa waa la afura, waa la soomahayaa, ha waa la soomahayaa. Ramadaan Shawaal haddii la arko bishu 29 maha marte bishii Ramadaane, mar haddii Shawaal la arko waa sii soomahayaa, ma jirto oo meel laga sheego qof muslim ana uu sheego oo baaliq oo caaqil ah. Maa yuukhadu min alxadiidi ana siyaama shahri Ramadaan mucallaqun, wuxuu ku xiran yahay oo maaragtay la xiriira oo uu ku xiran yahay oo shardi u ah biru'yati nnaas, dadka aragtidooda, oo bacduhum baa leedahay qaarkood baa arkay lihilaali bishii. Warada waa leedahay Ibnu Daqiiq Alciid tacliiqu lxukmi waa leeyahay calaa xisaabi maaragtay mutajamini, kuwa xidigaha xisaabo maaragtay. Iyo wabayana Sancaaniyu annahu waa lee low tawaqafa alamru waa lee calaa xisaabihim lam yacrifu ilaa qaliilun baa lee oo min annaas, wa sharcu waa lee mabniyun calaa maa yacrifhu jamaahiiru wayaa leedahay maaragtay saas weeyaan. Thalaatha, wakadalika alfitru waa lee mutacallaqun bidalika, arrintaasuu ku xiran yahay ee maaragtay bilaha iyo wixigaa xisaabidooda iyo ka milgeelidooda. Thalaatha, annahu idaa lam yara hilaal, bisha hadduuna arag, lam yasuumuu, ma soomahayaan haddayna bishii arag, ilaa bitakmiili waa leedahay Shacbaan 30 yooma, Shacbaan 30keedii in la dhammaystiro lasoo afxiro mooya. Wakadalika lam yaftiruu, sidaasi lamida lama afurihaya ilaa bitakmiili Ramadaan 30 yooman, ee maaragtay 30kii in la kamila mooyaane haddaana bishii la arag. Haddii la arkayse laakiinse 30 in la dhameeya qasam oo bishii baaba la arkayo, waa la ciidahaya bishii Shawaal haddii la arko. Arbaca, annahu in xasala waa leedahay qaymun, daruur hadday timaadno oo qataru boor iyo leexa iyo waxyaalaha bus habaas uu dhaca xaqii bisha laga fiirinayo, qadaruu qadara ciddata Shacbaan, Shacbaan maad ee tiradeeda ha la qadaro, ha la xisaabo tamaama 30 yooman, 30 ha laga dhamaystira. 30keeda hadduu dhammaaday Shacbaan waa la soomahayaa, ha waa la soomahayaa, waa la soomahayaa, saas weeyaan. Khamsa, annahu laa yusaamu waa leedahay yooma 30 oo min Shacbaan baa leedahay maca alqaymi iyo wa naxwihi baa leedahay. Ha annahu laa yusaamu, lama soomahay yooma 30, maalin ee 30ka ee tahay oo Shacbaan ee 30 ee tahay oo maanta ee 30 ee tahay ama beri ee 30 ee tahay, haddii galab noo galo oo maanta Shacbaan ee 29 ee ahayd, berrina ee 30 ee tahay, ma la soomahayo daruura ee jirta iyo wanaxwi wixii lamid ah. Haddaaba bishii la arag daruur iyo daruur la-aanbo, haddaaba bishii la arag lama soomahayo. Alxadiisu 176 bacda almia, xadiiska 176aad. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: tasaxaruu, suxuurta, hala suxuurto, fa ina fi suxuuri baraka, khayr iyo barako ayaa ku jiro. Oo maxaa kuleeya yahuud iyo nasaar ayaga soonkooda suxuur male, waa lagu khilaafihayaa, in lagu waafaqa ma aha. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ayagu ka mid yahay, ayagu la diin iyo la caqiide iyo la mustaqbal iyo la fuujar iyo la meel noqonaya, la deegaan noqonaya, ee isku jaza noqonayaan. Marka waa leedahay yahuud iyo gaaladana In la khilaafo weeya, in la waafaqa ma aha. Wixii especially khaasatan cibaado oo diin ku saabsan oo Alla loogu dhowaanayo, Ilaahay maaragtay xumaana iyo maaragtay looga magangalaya iyo cadaab iyo maaragtay dambi dhaaf iyo maqfiro lagu raadinayo ama ridaha Ilaahay, raxmadda Ilaahay lagu doonahayo, ee maaragtay gaalada in looga daydo oo lagu waafaqo ma looma baahno, dhibaata kaaga imaanayso. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alla alay wasalam: tasaxaruu, suxuurta, raashin ha la cuno markii salaada subax maaragtay ay soo dhow tahay, ee maaragtay saacad iyo wax ka yar ama daqiiqada ee salaadii subax tukashadeedii ka dhiman tahay, suxuurta in dib loo rido weeye oo la suxuurto. Fa ina fi suxuuri baraka, khayr baa ku jiro, barakaa ku jirto oo maaragtay oo khayr ah ayaa ku jiro. Midda kaleeta, qofku haddii uu suxuurto, qof quraacday buu la mid yahay oo maalinta maaragtay soonku maaragtay culeys iyo dhib iyo rafaad iyo daal iyo tabardarri iyo nafaqa darri iyo ma u keenahayo. Qof saaka iyo maaragtay howlgabnimo iyo qof saaka soo quraacday ayuu la mid yahay hadduu suxuurto. Barakana way ku jirtaa, Yahuuddana waa lagu khilaafaya maaragtay iyo Nasaarada. Intaasoo xikmadooyina ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaana la amray inaan suxuuranno. Waxaa lagu suxuurtana waxaa ugu ajir badan oo ugu fadli badan timirta. Timirta, bariis iyo baasti iyo wax kale intii laisku aruurin lahaa waxaa loo waxay lahaa, waxaa ka fadli badan wax lagu afuro oo sunnaa oo sharci ah oo rasuulkeenuna amray, isaguna uu sameyn jiray, aanan uga dayanayno. Ee waxa weeyaan waa timirta in lagu afuro galabtii markii la afuray, in lagu afbilaabto sambuus iyo qudaar iyo wax kale iyo biyo iyo intaa lagu calayo. Qofkii helahayo waa inuu rutab ku afuraa. Rutab hadduu helaynin timir, timir hadduu helaynin biyo, nidaamkaas in loo afuro. Suxuurtana waxaa fadli badan oo ajir badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam nala amr aan uga dayanayno, ee maaragtay aan ku jeclaanayno, ee maarata isaguna nagu jeclaanayo, noogu shafeecayo, xoolkiisana aan kaga cabnayno, qiyaamana uu noo shafeecahayo. Waxa weeyaan waa inaan timir ku suxuuranaa oo ku afurnaa. Ha, saasaa ugu fadli badan oo ugu ajir badan qofkii helhaya weeye, hadduu helaya. Haddii kalena inuu isku daro oo yidhaha timir kaligeed iguma file, waa inaan bariis iyo hilib iyo soor iyo laxoox canjeere iyo sawaayad iyo waa inaan cunaa jabaati iyo yiraana, waa inuu maaragtay isku daraa timirtii iyo kuwii kale. Maa yuukhadu min alxadiid: istixbaabu suxuuri, waa suxuurta sunanimadeeda iyo maaragtay jeceelkeeda, iyo wa imtithaali alamri, amarka in la fartoomo oo la fuliyo, asharciyi waa leedi bificlihi, waa amar oo sharciga, dhaqan iyo caadi iyo wixii maa oo ama maaragtay dad caadiya looga deenaya, waa rasuulkeena maaragtay sharcigiisi iyo sunnadiisi iyo dariiqiisi weeyaan. In la raaca waajib bay nagu tahay, qasab. Diintani waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqamo. Wax kasta oo bani aadamku ay ku dhaqaaqahayaan oo ay sameynhayaan, waa inay wax kasto ee maaragtay neefta uu neefsanayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayo, fadhiga, jiifka, libiska, cuntada, soo galidda, sii bixidda, masquulgalow, kasoo baxow, qabaysashada, weysada, ee wax kasta oo bani aadamka dhaqaaq uu sameynaya, ama afka uu ka hadlahayo, ama xubnaha uu ka sameynaya, ama qalbiga uu ku qabanayo, wax kasta waa inay kitaabka iyo sunnada waa inuu ku dabaqaa oo uu waafajiyaa. Haddii kaleeto dee gaaladaa wuxuu kaga duwanya mal afkaa muslim ka ahay, ee muslim baan ahay, shahaadadaa qoraya, islaamnimaa laigu dhalay, nikaax baan idinku dhalay, habarkuuley baad u sheegaysaa, cid kaa dhegaysanaysa malaha. Ha, ithnain thalaatha waa leedahay, waxa weeyaan limaa yaxsulu fiihi waa oo min albarakati, barakada waa leedahay suxuurta oo ku jirto, oo falaa yanbaqi waa ma haboon, istaahil maa, munaasab maa, owla maa tarku in suxuurta laga taga. Walbarakatu waa leedahay maadnay, barakadu waa leedahay, tuxmad waa leedahay cala alficli waa leedahay iyo wa cala almustaxani waa leedahay. Maadnay ficilka in lala yimaado weeyaan baa yaa lagu xumbaarahayaa iyo maadnay suxuurashada. Ha, saas weeya. Arbaca ee thalaatha, daahiru lamri waa alwujuub. Daahirka xadiidka wuxuu ku faa'iideynayaa ee waajib tasaxaru ficil amr ee wujuub ayaa ka dhalanayo oo yuu faa'iideynaya. Walakina habata waa leeyahay alwisaalu maaragtay can inabi, nabigu inuu xariiriyey oo uuna suxuuranin ayaa maaragtay ay oo maalintii kalena uu ku daba dhaalay ayaa sugan baa leeyahy. Yusrafu waa le alamru waa le ila istixbaab. Haddee sidaa tahay rasuulkiina lagu deenaya, markaa baa le in la suxuurto waa sunno oo nabiga maaragtay Igu daydhawo ku daydhawo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara allaha kathiiran buu Ilaah yiri. Waxa weeyaan maaragtay waa sunno oo mu'akad, oo waxaa laleeyahay maadaama nabiga uu xariiriy asagoona suxuuray, maalintii kale uu ku daba dhaalay, nabigana ku daytana la yiri, waajib maaha oo qofkii ka taga ma dambaabahayo, laakiin sida fadliga badan ee sunnada inuu suxuurta weeyaan, inuu suxuurta weeyaan. Ha, saas weeyaan. Alxadiidu 177 bacda almia, xadiidka 177aad. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu maa labadoodaba Allah ka raali ada, labada asxaabi, Anas ibnu Malik iyo Zayd ibnu Thaabit. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, waa ninkii asxaabiga weeye nabiga waxyiga markuu soo degay u qorihaya weeyaan, ee ka raaliga ahaa ee qorihaya weeya Zayd ibnu Thaabit. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, maaragtay, tasaxarnaa, waa suxuuran, waa asxaabi asxaab ka warinaya. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu can Zayd wuxuu ka wariyay ibnu Thaabit radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqdee. Zayd marka uu ka daaweynaa, qoraagii nabigana uu ahaa ee waxyiga u qoraya axaadiistii aayadaya qoray markay soo degayaan. Qaala Zayd wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waa suxuuranay, maca rasuul ilaahi, annaga oo la joogno ayaanu la suxuuranay, sala allahu calayh wasalam. Uma qaama, nabigu uu sara kacay, uu qotonsaday, uu istaagay ila salaad, salaadii markaa suxuurtii ka bognay ayuu salaadii fajar ee subax tukashadeedii isu taagay. Qaala Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu: qultu lizayd, waxaanu idhi: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Suxuurta iyo maaragtay suxuurta markii laga bogay oo faraha laga qaaday oo la dhammaystiray iyo aadaanka, meeqa daqiiqadood ama meeqa saacadood ayaa u dhexaysay? Intee in leeg baa u dhexaysay aadaanka iyo suxuurta joojinteeda? Qaala wuxuu yihi Zayd ibnu Thaabit: qadru 50 aaya, 50 aayadood oo qur-aanka ka mid ah, waa suuratu Mulki oo kale tabaara, 50 aayadood qadar laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Dee 50 aayadood qadar laga akhriyo waa waxaa 10 daqiiqana dhammeen ama 5 daqiiqaba ka badneen. Haa, 10 ma gaarays xataa 10 daqiiqadood. 50 aayadood oo qof oo carab cusleen ana boobsiinayni, si tartiib oo mutawasit u akrinaya, waa muddo qadar oo zaman oo 50 aayadood laga akriya yaa u dhexaysuu yidhi aadaanka iyo suxuurta joojinteeda aan istaajinay. Qaala Anas wuxuuna: qultu, waxaa idhi lizayd: kam kaana, waa leeday, muddo intee leeg baa u dhexaysay bayna alaadaani iyo wasuxuuri, suxuurta joojinteeda maaragtay iyo aadaanka ku dhawaaqidiisa meeqaa u dhexaysay? Qaala Zayd wuxuu yihi: qadru 50 aaya, qadar oo laga akhriya 50 aayadood ayaa u dhexaysay, taasaa u dhexaysay. Ana Zayd bal yatasaxara maca rasuulillahi wala suxuur sal allahu alayh wasalam, fa kaana min sunnati, waxaa ka mid sal allahu alayh wasalam an yatasaxara qubeela subxi, subaxu marka salaada subax markay kaabka soo saaranay oo waxba ee ka dhimaneen, daqiiqaduhu uu ee ka laaban ee ka dhimanay, intuu dib u rido ayuu maaragtay ayuu suxuuran jiray. Waxaana sunno ah ee waxa weeyaan in maxaa ku iraayay, waxaa sunno ah afurka in la dedejiyo qoraxdu markay dhacdo oo kuuskeedu uu qarsoomo. Ilaahay oo maaragtay dhulku maalin ahaado, irbadii dhulka ku dhacda aad aragtid, xaadaadu yee qarsoomi, xidigayeyna soo yaacin, ee dhulku yuuna mugdi oo gudcuryuu noqonin. Marba haddee qoraxdu ee qarsoonto oo kuuskeedii uu kaa qarsoomo, wajaba maaragtay iftaaru, afurkii uu waajibay. Hal la adimo ama yaan la adimin, aadaan iyo aadaan la-aan waa la afurayaa, aadaan kuma xidhno afurku. Ee suxuurtana in la daahiyo weeyaan oo aan la dedejinin, oo markaasi seexan baa iska yaa suxuuranaya, hadhow maaragtay ma soo kikici kara. Maaragtay sunnadii nabiga iyo amarkii iyo sharcigii ayay khilaafsan tahay, looma baahno. Yahuud iyo nasaar baad markaa waafaqaysaa. Waa inaa xilligii loogu talagalay inaad suxuurato oo la sugto weeyaan, in lala sugo weeyaan. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa afdaliyatu waa lee taakhiiri suxuur, suxuurta in dib loo rido maalinta oo la daahiyo maalinta fadliga ee leedahay, ilaa qubayli alfajri, fajarka wax yar horti uu ee maaragta lagu ekeeyo oo la istaajiyo. Ithnain, almubaadaratu walee bisalaati subxi, waxaa kaloo laga qaadanaya salaada subax in loo degdego oo loo dhaqsado tukashadeeda, xaytu waa lee qaraban min waqti alimsaaki, maxaa yeele waxay kaabka u saaran tahay xilligii maxaa ku iraayay suxuurta la joojinayo oo la istaajinayay ayay maalintaye ayay qarka u saaran tahay. Thalaatha, Ana waqta alimsaaki waa leeda huwa tuluucu lfajri waa leeda. Waqtiga suxuurta la joojinaya waxaa astaan iyo calaamad u ah waxaa weeye maarata fajarkii inuu dhasho, fajru saadiqi. Fajru saadiqu markuu dhashay ee salaada subax lagu galhayo ayaa la istaajinhaya. Haddii marka adoo afka kuugu jiro oo suxuurtii wado ee aadaankii u dambeeyey ee uu dhaco, ma joojinaysid. Wixii markaa ku horyaal oo gacanta kuu saaran waa dhammaystiraysaa. Laakiin markaa inaad tiraahid ee waxa la iila soo dhaqsado, war waa la adimay, iga soo gaarsiiye, iila soo dhaqsada, taa xaaraan weeyo, ma la ogolo. Adigoo sooman, adoo u bareeray oo kas u afuray ayay laxuu noqonaysaa. Laakiin haddii maarata broseesku kuu socday oo wixii oo dhexda kuu maraya cuntadii uu aadaanka kugu yeero, markaa ayada ah waa maxaa ku idhaaye, markaaseeyo cuntadaadii waa dhammaystiranaysaa, ma joojinaysa ilaa raba salaadaba ha laguu gale, ha la gale. Kamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay siduu yiri ayaa daliil u ah, annaga u raacayna: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ilahay waa kan uu leeyay: kuluu cuna, washribuu dhama oo caba, xataa yatabayana, ilamaa uu idiin caddaado, idiin iftiimo, idiin nuuro, oo mugdigii caddaan uu kala baxaan, kala marmaan, kala socmaan, lakum idinka alkhayt alabyad, liilankii madooba waa mugdigii e uu ka socmo oo ka marmo, min alkhayt alaswad, mugdigii liilankii madooba iyo liilankii caddaa ee kala socmaan, xataa yatabayana, ilamaa ee kala marmaan oo kala socmaan, lakum idin uu idinka socmo, idinka marmo, alkhayt alabyad, liilankii caddaa waa nuurkii e uu ka marmo oo ka socmo, min alkhayt alaswad, liilankii madoobaa oo mugdigii oo min alfajri, oo salaada subax ku cad oo daliil u ah salaadii subax inay dhalatay oo waqtigeedii la galay oo la gaaray. Saas weeyaan. Alxadiidu 78 bacda almia can Caaishata wa Umu Salamata radia Allahu canhuma, labada asxaabiya oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah, Caaisha iyo Umu Salama, labadoo nabiga xaasaskiisa weeyaan, ummahaat lmu'miniin radia Allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali ahaadee. Ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa caado u ahaa sala Allahu alayh wasalam, yudriku kuu haleelo alfajru waa leedahay salaada subax maantay dhalashadeedii iyo diyaargarowgeedii maanta yaa soo gaari jiray oo haleeli jiray. Wa huwa nabigu junubun uu janaabo qabo, min ehlihi ehelkiisa janaabo oo asagoo hurdo qarow iyo wixi oo ixtilaama ma aha e galmoosho iyo u tagis uu xaaskiisa uu la kulmay janaabo uga timid, ay isagoo qabo janaabadii aanan ka qubaysanin oo aanan ka maydhanin ayuu maaragtay salaadii subax ee u geli jirtay. Ha uma yaqtasilu, uu qabaysan jiray, wayasuumu. Markaa kabacdi salaadii subax markay gashay oo fajru saadiqii uu iftiimay oo salaadii fajarkeedii uu galay amaa lagu jiro amaa lagaba baxay ayuu qabaysan jiray. Laakiin ayada oo hooshii socoto maaragtay hadduu aadaankii kugu yeero oo hooshii aada wadatay oo beertii aad maaragtay aad falaysid ama aad abuuraysid, ee maxaa ku ilaaye ila Ilaahay waa kan uu leeyahy: nisaaukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Waa kan uu leeyahay e beerfalow iyo aad ku jirtid ama beershiniyeen abuurkeedii ee maaragtay aad ku jirtid ee maaragtay hooshii ee socoto ee maaragtay aadaankii hadduu kugu yeero waa joojinaysaa. Sidii cuntadii oo kaleeto ma aha iyo cabitaankii oo kaleeto. Aadaankii hadduu kugu yeero waa la joojinayaa, marka hooshii waa la istaajinayaa. Laakiin haddaa aadaankii oo yeerhaya oo fajru saadiqiia oo aadaankii labaada oo fajru saadiqi uu dhashay, salaada lagu tukanya iftiinkii uu dhashay abyadka ahaa, haddaa sii wadid maalintaas soonkuuma jira, qadaheedii waa maaragtay waa lagaaga baahan yahay, kafaara gudna waa lagaaga baahan yahay, ama 2 bilood soonkooda ama addoon xoraantooda ee maaragtay ama maxaa 60 miskiin quudintoodii. Maxaa yeele adiga oo sooman ayaad arrintan ayaad wadaa, ayaad hoosha wadaa. Marka waa inuu qofku istaajiyaa oo maaragtay uu ka boodaa istaajiyaa oo markaa iyada ah khamiis iyo wixii uu galaa oo soonkiisiina waa u jiraa. Laakiin hadduu sii wada aadaan iyo Allahu akbar markuu maqlay, hadduu maaragtay uu joojin waayo, istaajin waayo hoosha uu wado, shaqada uu wado uu istaajin waayo, meesha uu ku istaajin waayo, maaragtay qadii ayaa laga rabaa iyo kafaara gud.
Hadduu istaajiyana wax looga baahanya ma jirto, waa uu qabaysanayaa, salaadiisiis wax buu tukanaya. Wacan Umu Caaishata radi Allahu canha iyo Umu Salamat labadooduba waxay sheegeen oo wariyeen oo ay dadka u sheegeen oo u akhriyeen oo uga sheekeeyeen ana Rasul sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa ama uu ahaan jiray yudriku kuu soo gaaro alfajru, fajarku waa leeda, wahuwa asagu junuubun uu janaabo qaba, min ehli, ehelkiisa xaggiisa uu ka janaabaysan yahay. Uma yaqtasilu, markaa kabacdi wuu qabaysan jiray oo wayasuumu, soonkiisiina uu sii wadan jiray, uu sii wadan jiray, uu wadan jiray. Hooshii bal asag ayaga iyo ee maxaa qunaayay ninkooda nabiga dhex martay, waana nabigoodii waana ninkoodii weeyaan calayhi salaatu wassalaam. Hooshii ee libaaska ahaa ee sirta ahaa ee guriga ee labada qof ee lamaanaha dhexdooda ka dhaceysay ayay meel public ah oo fagaaro ah oo dadku isugu yimaadeen oo maaragtay wix ah oo rag iyo dumarba ay joogaan ayay uga sheekeynayaan oo saas iyo saasuu nabigu sameynayay, saas iyo saasuu sameynayay, isagoo hooshaa ku jiro, jimaacaa ku jira, galmooshada hadduu aadaan ku soo gaaro fajarku ee maaragtay uu istaajin jiray, uu qabaysan jiray, uuna soomi jiray. Ha marka wallahu laa yastaxyi min alxaq weeye, qul ilxaqa walow kaana mura weeyaan. Ha qofka maaragtay maqalkiisa iyo aragiisa iyo maaragtay wixigiisu haba dhibe e wixii xaqa in laga gagabado, in la dhoodhoobo, in la garmarmaro, in la sarbeebo, in la waxeeyo, maro la saarsaaro, laga wareegeysto, waxaas waa cilmi yaraan iyo faham xumo iyo caqiido xumo iyo maaragtay aqoon darro iyo maaragtay ayaa u geenaysa qofka. Xaqa waa la caddeeyaa. Soomaalina waxay tiraa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xadiidkaas waafaqsanya aayadna, wallahu laa yastaxyi min alxaq, xaqa lagama xishood. Nabigeena dhihi jiray aniga Caaishaba arrinta ayada ah wayna dhex martaa, ayuu asxaabta uga sheekeyn jiray. Ha wixii xaqa marka annaga wixii maaragtay in laga xishooda ahayd kama xishooneyna, wixii maaragtay in la caddeeyana la rabay oo xaqana waa laga xishooda, wixii baatil ah oo xaq darro oo dulmi oo macsiyo oo dembi oo ismi ana waa lagu faani, waa lala bareerihayaa. Ma ani isu keen ha diinba lama rabo weeyaan. Marka wixii xaqoo loo baahanye oo diina oo dadka jahliga iyo mugdiga iyo madmadow iyo shakiga iyo shuhubaadka ka saarahaya in dadka loo caddeeya weeye oo loo iftiimiyo. Maa yuukhadu min alxadiidi sixatu waa leedahay soomi waa leedahay ma sixatu soomi man qof soonkiisa saxnimadiisa asbaxa junuba asagoo janaabo qaba waagu u bari, janaabadaasoo weliba min jimaaci, jimaac oo galmoosha mid oo qarow iyo qofka isagoo keligii hurdo ee ma biyuhu ka yimaadeen ma fi leyl habeenka. Yuqaasu waa leedahay calaa jimaaci ma alixtilaamu, haddiiba jimaaciiba la yiri qofkii uu soomahayaa ixtilaam maalin iyo habeen maaragtay xilliguu doona ha ixtilaamo qarow ha kaga yimaadeene soonkiisii waa u jiraa bidariiqi owla wala ixtilaamkii. Haddii jimaaciiba la fasaxay oo sax laga dhigay soonkiisii ee maarata oo soonkiisii waxba ay soo gaarin ee ixtilaamkii haba sheegin asaga, liannahu maxay waa baabu owla wey, liannahu idaa kaana waa lee murakhasa fiihi haddii maarata min almukhtaar fagayruhu owlaa, maarata kii asaga uu doortay haddii loo rusqeeyey oo loo fasaxay oo le jimaacan uu ugu talagalay maarata kii ixtilaamka ahaa oo asagoo shaqa u leen asagoo hurdo uu qarow maalin iyo habeen wuxuu hurday oo qarow uu kaga yimaaday waa baabu owla rusqayntiisa. Talaata annahu laa farqa baa leedahay bayna soomi lwaajibi wannafli, amaa soo sunna amaa soo farada ahaade isku mid weeyaan waa la soomaya, walaa bayna Ramadaan iyo waqayri isku mid weeyaan. Arbaca jawaazu jimaaci, jimaaca banaanaashadiisa ayaa loo daliishanayaa fii layaali Ramadaan, habeenka Ramadaanka, ila nisaau xarsu lakum maarate ee maarata banaanaashadeeda bisha Ramadaan, habeenka Ramadaan maalin baana la ogolay, walow kaana qubayla fajri duluuc fajri waa duluucu fajri wax yar horteedba Allaha ka yeelay. Wa ukhada bacduhum baa leeyahay jawaazu ljimaaci baa leedahay min aljunuub baa leedahay qofka junubka ah banaanaashadiisa soonkiisa waa leedahay inuu bannaan yahay. Qowluhu tacaala uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, aayaddaas ayaa daliilu ah ee maarata galmoosho iyo wixi ayaa maarata lidiin baneeyey oo lidiin xalaalteeyey oo lidiin ibaaxeeyey. Ha saas weeyaan. Khamsa iyo maarata fadlu nisaai nabiy sal alay wasalam, nabiga haweenkiisa darajadooda iyo fadligooda ay leeyihi sala allahu alayh wasalam radia allahu canhum, ha iyo wa ixsaanina ixsaan ay u sameynayeen iyo wanaag Ila alummad, ummad ee ixsaan u maleynaya ee u sameynayaan wanaag iyo ixsaan ee u sameynayaan, oo jahliga iyo mugdiga iyo waxa inay ka saaraan daraaddeed ee u sheegayaan xadiidkan, ee cilmiga ugu sheegaya, ugu cadeynaya ixsaan iyo wanaag ayaa u sameynaya. Ilaa nabiga ayagaa uga dhowaa oo arrimahan oo dhan uga xog ogaansan dadkii ee u cadeynaya, rag iyo dumarba ee u cadeynaya. Waa waxay u baahan yihiin weeyaan xaqana in la cadeeyo oo qofka loo cadeeyo, asagana faa'iide iyo dan iyo horumar ayay u tahay, adigana sidaa iyo si lamid a weeyaan. Maad addaalu cala alkhayri ka faacili weeyaan, in la sameey saas ayaa loo baahan yahay, xaqa in loogu cadeeyo. Alxadiisu taasic wasabcuuna bacda almia, xadiidka 179aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala ana nabiy sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man nasiya, qofkii hilmaamo oo iloobo, walxaal huwa isagu saa'imun, isagoo sooman ishilmaamo, is iloobo, oo fa akala, cuno, cunto cuno, oo shariba, cabo amaa dhamo, falyutima, ha taam yeelo, soomahu, soonkiisa, fa inamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Wuxuu asagu isugu talagalay oo asagu doortay ma aha, Ilaahay baa maadin ka qariyey ee maadda oo waraabiyo, qadar Ilaahay ayaa ku dhacday. Wuxuu asagu doortay oo asagoo og uu u bareeray oo asagu sameeyey ma aha e ha maaragtay soonkiisiina markuu xasuusto oo uu tago, wixii afkiisa ku jira ha soo tufo, oo maaragtay wixii calooshiisa ku tagayna waxba looma hayso, walaa qallo soon, walaa kafaaro, walaa nusqaan, soonkii uu ka nusqaamay midna looma haysto, soonkiisi waa taam ayuu u yahay. Ha Ilaahay baana maanta oonkii iyo haraad iyo gaajadii haysay ayaa ka bixiyey, oo xikmad loo ilowsiiyey, oo soo inuu soomay oo u hilmaamay, xikmad iyo waxyaalo kale iyo barako annagu aan ogeyn inay ku jirto ayaa dhici karto, Ilaahay ugu talagalay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu uri ana nabiy sal allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uri: man nasiyo, qofkii hilmaamo iloobo, walxaal huwa isagu saa'imun uu sooman yahay, is iloobo inuu sooman yahay iyo in kaleetno aan soomba isu maleynin inuu sooman yahay, soonkiisiiba hilmaamo, oo fa akala, markaa wax cuno, oo shariba, dhamo amaa cabo, falyutima, ha dhammaystirto maaragtay soonkii, soomahu, soonkiisii. Oo soonki haddaa wax cuno wax cabnay, soonkii waa iga bure, cabitaanka iyo cuntaday dhiba hore isaga sii wadanaya yuuna odhani, soonkiisii waa u jiraa, soonkiisii haddaa imoo ha joogteeyo oo ha dhammaystirto, qallana laguma laha, kafaarana laguma laha. Inamaa adcamahu llah, Ilaahay baa quudiyey, oo wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyey oo Allaa siiyey. Sida ha sameeye ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wassalaam. Maa yuukhadu min alxadiid sixatu soomi waa leedahay, oo Ilaahay maanta wixii khata iyo wixii nisyaan ummadiisa uma qabanhayo, oo maxaa weeyaan aayadda Qur-aanka: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhta'na, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waa kan Ilaahay uu leeyay: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenu, laa tu'aakhidnaa, Ilaahayow ha noo qabani, in nasiinaa, haddii aan hilmaamno, oo akhta'naa, ama aan ku gefno, Ilaahu ha noo qabanin wixii aan maaragtay gef aan u sameynay ama hilmaan aan u sameynay, maaragtay ha noo qabsanin oo maaragtay ha noo ciqaabin, ama ajirkii iyo camalkii aan ku dhex jiray Ilaahu ha naga qadinin oo maaragtay ha naga nusqaaminin, ha naga nusqaaminin oo akhta'na, amaa gef amaa hilmaan aan maaragtay dembi iyo wixina Ilaahay ha nooga dhigin, sidii kuwii ka horreeye oo annaga naga horreeye oo kale aada uga qabanaysa. Marka waa leedahay nabigana wuxuu sal allahu alayh wasalam ummadnay saddex shay: waxay hilmaan u sameeyaan iyo waxay si khata oo ku khaldamaan oo si khalad uga dhaca ayaga oona filaynin ee ma uga dhaca, iyo wixii lagu qasbay, saddexdaaba looma haysto. Maa yuukhadu min alxadiidi sixatu soomi waa leedahay, sixatu soomi man, qof soonkiisu inuu sax yahay oo waxba ay ka halaabin, akala, cune, oo shariba, cabay, oo jaamaca naasiyan, hilmaan waxu cunay, hilmaan waxu cabay, hilmaan xaaskiisii ugu tagay. Haa, hadduu xaaskiisa xataa u tagay isagoo maalin duhur ee tahay oo maalin la joogo, maalin cadday la joogo, hilmaanna ee ka tahay, wakaa waa leeda looma hayso. Laakiin markuu soo xasuustay inuu soomanaa, waa inuu markiiba cuntadana joojiya, cabitaankana joojiyaa, uu sii wadin, maaragtay kulankii asaga xaaskiisa dhex marihayna uu istaajiyaa, meesha uu ku istaajiyaa oo maaragtay hore uuna usii wadin, saas weeyaan. Ithnain, ana waa leeda laysa ma ahani caleyhi ismun baa leedahay fii aklihi wa shurbihi, laysa lahu waa leedahay ma ikhtiyaaru, khiyaar iyo doorasho asaga uu leeyahay ma. Sidaa daraaddeedna wixii cunay, wuxuu cabay iyo galmooshadii midna dembi ugama imaanayo oo dembi kama soo gaarahayo, cibaadadiisiina waxba uma dhimayso. Ha thalaatha, Macnaa idcaamihi waa lee min Allahi tacaala iyo wasuqyihi annahu waqaca waa lee min gayri ikhtiyaari, ikhtiyaar la-aan iyo doorasho la-aan ayuu waxan ku dhacay. Sidaa daraaddeed baa Ilahay loogu aaray oo loogu nisbeey. Inama Allahu Ilaahay aladii qadara lahu, kii uu qadara wey daalika binisyaani siyaami, soonkiisa uu hilmaamay. Waa ilaa qadar Ilaahay weeya. Alxadiisu 80 bacda almia, xadiiska 180aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu uri Abu Hurayra: baynamaa goor waqti xilli naxnu anagu juluusun aanu fafadhino cinda nabiy, nabiga agagaarkiisa agtiisa aanu fadhino, haddaanu nahay asxaabtii sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhum, id jaaa waxaa u yimaaday hu oo nabiga waxaa soo gaaray oo u yimid rajulun qof, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, inuu nin yahayna maarata faqaaladaasaa kuu cadeen oo una gabar aheen, qof dumar eena ahayn. Haddii qof dumar ahaan qofka u yimid, faqaalad baa ilaa ta baa lala xariirin lahaa. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, halagtu, waan hoogay, waan halaagsamay, jab iyo hoog iyo khasaare iyo dulli aya baaba baa igu dhacay, waan hoogay, inkaaraa igu dhacday. Yaa rasuul, rasuul Allow, war ma qabtaa? War aan kuu sheegay. Halagtu, waan hoogay, waan halaagsamay. Faqaala nabigu wuxuu: wamaa ahlaka? War maxaa ku halaagay? Maxaa ku hoojiyey? Maarata oo maalaka? War maxaad sheegaysaa? Maxaa kugu dhacay? Hooggi iyo halaagga aad sheegaysa maxay tahay? Maxaa ku halaagay waad ku halaagsan? Balii sheeg. Qaala ninkii wuxuu yidhi: waqactu, waan ku dhacay, waan u galmooday calaa imra'atii, xaaskay, wa ana saa'imun, ayadoo maalin cad oo duhur ee tahay oo aan soomanay iyaan xaaskaygii ayaa maxaan ku iraayay ayaa la kulmay oo ayaa jamaac ayaa ula kulmay. Xaaskaygii waa la kulmay, taasaa i halaagto oo soonkeygii iyo wixii laga reebay oo xaaraanta ahaa oo maalin ayadoo maalin ay tahay ee maaragtay oo aan soomanay yaa arrintaa sameeyey oo aan ku dhacay. Wa fii riwaayat: asabtu, waxaan asiibay oo aan la kulmay ahlii, xaaskaygii, fii Ramadaan, ayadoo Ramadaan lagu dhex jiro oo maalin Ramadaan ee tahay. Saasaa la hoogay oo la khasaaray oo inkaari iigu dhacday. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: hal tajidu, ma heli kartaa, raqabatan baa leedahay? Ha, ma heli kartaa? Ha, ma heli kartaa qoor aad xoraysid, tuctiquhaa, addoon aad xoraysid, ama addoon ama cabdi aad xoraysid, ma awoodaa oo gacantaada ku jiro oo addoonkuu ahaa, ama maya aad suuqa ka soo gadatid lacag aad addoon ama addoon aad kusoo iibisid oo aad sii xoraysid, ma haysataa? Ma awoodaa? Dhaqaalaha ma heli kartaa? Qaala ninkii wuxuuna: laa, maya, ma heli kari. Qaala nabigu wuxuuna: fahal tastatiicu, waaye tilaabada labaad, jooshka labaad oo aan leenahay, fahal tastatiicu, ma awooddaa, ma kartaa, an tasuuma, inaa soontid, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood maaragtay oo arag lagu soomayo, arag lagu afurahayo oo aan kala go' lahayn, maalinna la qalleynayni, maalina dhexda laga saarayni, 2 bilood ma soomi kartaa oo xariir ah oo talantaalo aan kala go' lahayn, mutataabiciina oo xariir ah, 2 bilood oo juusta? Qaala ninkii wuxuuna: laa, maya, ma soomi kari. Qaala nabigu wuxuu ihi: fahal tajidu, ma awooddaa, ma heli kartaa, idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin intaad meel isugu keentid hal mar makhaayad amaa guriga cunto intaad ugu samaysid ma quudin kartaa 60 miskiin? Fahal tajidu, ma awooddaa, ma heli kartaa, idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin waxaad quudisid, cunto aad siisid, aad ku raashin? Qaala ninkii wuxuuna: laa. Ayna waa fursadii saddexaad, jaaniskii saddexaad way, ma awoodi weyne. Qaala wuxuuna marka Abu Hureyra: fasakata nabiyu, nabigu uu aamusa mar ila wuxuu ku hadla uu garan waayey. Saddexdii arrimood oo qofkan u furnaa mid kastaba hadduu yidha maya, ma awood, ma samayn kari, wuu iska aamusay. Fa baynamaa xilli naxnu annagu calaa daalika, arrintaa ayada ah ee afku dhega oo meel loo dhaqaaqa iyo wax lagu hadlay iyo xal midna loo la'yahay asaa ku sugan xaaladaa murugsan. Fa baynamaa waqti naxnu annagu calaa daalika, arrintaa aan ku dul sugannahay, id ataa, id utiya, waxaa loo keenay annabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala Allahu calayh wasalam, bicaraqin, sallad ee dambiil ayaa loo keenay. Fiihi, dambiishaa loo keenay nabiga, tamrun, timir baa ku jirtay. Waalcaraqu, caraq waxaa laga wadaa almaktalu, waa dambiil weeyaan. Dambiil ayaa caraqna waa layidhaha, zambiilna waa layidhaha, maktalna waa la yidhaha. Almaktalu dambiil weeyaan. Qaala wuxuu yihi marka nabigu sala Allahu calayh wasalam: ayna saa'il? Ninkii maanta su-aasha in weydiinayay oo aan jawaabihii iyo xalkii iyo daawooyinkii ee aan siiyeyna ee maanta samayn kari waaye, awoodi waaye, Oo su-aasha in weydiinaya aaway? Kii su-aasha in warsanaya aaway? Qofkii intee ka baxay? Intee ka baxay? Almaktalu marka ayada inuu maxaa quraay dadku ee bannaayeen oo gees uu fadhiyey ama nabiga wejigiisa uu ka leexday ayaa dhici karo, oo markaa uuna u jeedin, ama maya e nabiga waxyi uu ku soo degay oo daawadeedii xalkeedii lasoo dejiyey oo qofka loo soo diray oo uu indhaha isku qabsaday oo waxyigu uu ku socday oo sidaa uu la arki waayey. Intaa waa macquul wey, suurtagal weeyaan. Qaala nabigu wuxuu ayna saa'il, awkii saa'ilka ahaa ee arrintan i warsanayay? Qaala wuxuu ihi ana, anuu ahaa, aniga weeyaan, waa kanaan ahay aniga weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi khud qaado haada dambiishan qaado ee timirta ah, fatasadaq bihi, kafaaradii isaga bixi oo 60kii miskiin si kafaaradii isaga gud oo quud uga dhig. Khud qaado haada dambiishan, ama intaad iibisidba timirta raashin ku gad, ama ayada nafteeda yaaba raashinka ugu qaadsane ayada maaragtay si oo u qaybi. Khud qaado 60 miskiin haadaa kan ee maarata oo dambiishan ah ee maaragtay timirta ku jirta qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso la tago. Faqaala ninkii wuxuu yihi calaa afqara minii yaa rasuul sal alla alay wasalam, oo ma qof ani iiga baahi badan oo iiga dhibaato badan sadaqa qof la siiya maanta anaa lambar kow ka ah, qof ani baahi iiga badan sadaqo inuu qaato maba jiroba, Madiine iyo agagaarkeeda kuma noola. Ma qof ani iga faqiirsan baa jiro oo sadaqa ay ku bixayso oo aniga maanta sadaqada igu bixiya ay ka ajir badan sadaqadiisu? Anaa ugu ajir badan oo ugu saboolsan oo ugu baahi badan. Faqaala wuxuu yihi ninkii acalaa afqara minii yaa rasuul, rasuul allow, ma qof ani iga faqiirsan oo iga baahi badan miyaa meesha ku nool oo magaalada Madiina ku nool iyo agagaarkeeda? Anaaba u baahan, cidan ku sadaqaysan maxay tahay minii yaa rasuul? Fa wallaahi waan ku dhaartay buu yihi ninkii, dhaar buu weliba sii raaciyey, maa bayna laabateeha, Madiine labadeeda laabood, labadeeda haarood, labadeeda buurood ee Madiina u dhexaysa, maade labada buurood ee Madiina u dhexaysa oo Madiina bari iyo galbeed ka xigo oo ku hareereysa, labadaa buurood dhexdooda bani aadam ku nool ma jiro ani iga faqiirsan oo iga baahi badan, iiga baahi badan maade raashinkan ama timirtan. Yuriidu wuxuu u jeedaa alxaratayni, laabateenka wuxuu ku jeedaa alxaratayni, labadii shiilmadow, labadii dhagaxaan, labadii buurood oo Madiine ku hareereysneed ayuu ka wadaa laabateenka. Ahlu beytin, qoos ma jira, reer ma jira, afqara min ahli beyti, qooskayga qoos ka baahi badan oo ka faqiirsan oo ka saboolsan maaragtay ma jiro labadaa buurood oy Madiina u dhexaysa dhexdooda reeraha ku nool, maarata qoosaska ku nool, qooskayga qoos ka faqiirsan oo ka baahi badan oo ka saboolsan ma jiraan, ma degano. Ahlu beytin qoos ma jiro maaragtay iyo famil iyo qoos maaragtay afqara ka faqiir badan oo ka baahi badan min ahli beyti, qooskeyga. Fadaxika nabiyu, nabigu markaasuu hadalkiisii ayuu ku qoslay, uu xariiriya uu isdaba dhigay. Nabigu uu qoslay, qosol oo la maqlayo dhaqdhaq ayuu nabigu qoslay. Mar kastaba nabigu inta badan 90% ee maaragtay qosol oo la maqlayo oo dhaqdhaqa markuu qosli jiray ilkaha uu cadeyn jiray. Marmar uu maaragtay dixkiga waa kan la maqlahayo, codka la maqlahayo ayuu qoslay. Fadaxika baale annabiyu, nabigu uu qoslay sal allahu alayh wasalam, xataa intiibuu qosolkii ku fogaado, ku talax tagay oo ku xeel dheeraaday, badad ee ka muuqdaan ay ka daahiraan, banaanka uga soo baxaan, anyaabu goosdambeedyadiisa, afkasuu u kala qaaday, amaa miciyihiisa amaa dhoolashiisa amaa goosdambeedkiisa. Xataa intii uu qosolkii ku fogaaday nabigu, badad ee ka muuqdaan ay banaanka uga soo baxaan anyaabuhu, miciyihiisu. Uma qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam adcim ahlak, waayo reerkaaga qoyskaaga quudi si ayagaba. Alxarad waxa weeya alardu waa dhulka weeyaan, tarakabhaa ay isa saarsaaran yihiin xijaaratu suudun, dhagaxaan madmadoob ee isfuufuushan yihiin oy saa isu saarsaaran yihiin, rakab rakab ay yihiin ayaa la yihaa xara ayaa la yihaa. Oo waa dhul aan cari iyo buur aan cari iyo geedad iyo ka samaysneen oo dhagaxaan madmadoob oo isa saarsaaran, isfuufuushan oo isa saarsaaran ee maaragtay ee buur ee noqdeen ayaa la yidhaha xarada ayaa la yidhaha. Fadaxika nabiyu, nabigu uu qosay sal allahu alayh wasalam, xataa intii uu qosolka ku fogaaday, badad ee ka muuqdaan ka iftiimaan oo laga arko anyaabuhu goos dambeesyadiis amaa micihiisa amaa dhoolashiisa. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu adcimhu quudi waaye Ahlaka, ehelkaaga quudi. Alxarata waxaa laga wadaa alardu, dhulka weeye. Tarakabahaa, ee isa saarsaaran yihiin, ee isfuulfuuleen, ee isdul saaran yihiin, xijaaratu suudun, dhagaxaan madmadow iyaa xaro ayaa la yidhaah, kaasaa la yidhaah. Marka kafaarada maaragta qofka hadduuna asaga uu bixinayo oo jeebkiisa ka bixinayo, uu awoodo inuu asaga isku bixiyo uu cuno, maaragtay xaaraan bay ka tahay, uma banaan. Laakiin qof kale hadduu ka bixinayo oo asagu jeebkiisa uuna ka bixinayni, wuu isticmaali karaa isaga iyo qoyskiisa, familkiisaba maaragtay way isticmaali karaa. Hadda asagoo iskama bixinine ee maaragtay nabigaa ka bixiyey ee alaabtii loo keenay ayuu ku bixiyo, isaga bixiyuu yiri, maadaama asagiiba miskiina uu u baahanya oo anaaba u baahan uu yiri, waayo maarata adig iyo caruurtaadii iyo naftaadii iyo ee maxaa urahay xaaskaagii iyo ku bixi buu yiri oo ku masruuf oo si wayna maaragtay kafaara gudkiina uu kaa gudmayaa oo way kaa ansixaysaa oo way kaa gudmaysaa. Marka taasaa loo daliishanayaa xadiiska oo maaragtay way bannaan tahay. Jaaa Salaamata waale ibnu Sakri Albayaadiy ayaa, Salaamata ibnu Sakri Albayaadi waa la oran jiray, ha ee ma qoladaa loo nisbay, ila nabiy u yimi sal alay wasalam khaa'ifan, isagoo cabsanay. Faqaala wuxuu yihi: halagtu, waan halaagsamay. Faqaala lahu nabigu wuxuu u yidhi: maa ahlaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu: inahu waqaca, inuu ku dhacay uu sheegay, calaa imra'ati, xaaskiisa, wahuwa saa'imu fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan isagoo sooman inuu xaaskiisii ku dhacay. Falam yucanifu, nabigu ma canaanin, ma u hanjabin, ma canaanin, indhaha uma guduudin, hadalkuna ma oranin rasul sal alay. Wa qaala wuxuu yihi: oo maxaa kuu geeyey? Ma hilmaam bee kaa ahayd mise maanta waad u bareertay? Laakiin daahirka waxaad moodaysaa inuu u bareeray oo kas iyo si kas oo ula kaca inuu maaragtay asaga oo sooman xaaskiisii uu iscelin waaye, iskontarooli waaye oo uu ku dhacay ayuu xadiidka daahirkiisa uu egay. Falam yucanifu, ma canaanani rasuul lah sal alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan baa leedahay? Ilaa hadday hilmaan ahaan lahayd waxba kuma waajibeen, waa kas iyo maagis weeyaan, uu bareeray. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan? Ile nabigu ra'uuf raxiim uu ahaa, wa kaana bilmu'miniina ra'uufa raxiima, waa ka Ilaahay uu leeyahay. Hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan tuctiquhaa, aad xuraysay, ha kafaaratan limaa waqaca waalami, wixii kaa dhacay ee kafaaro gud iyo dembiga ay kaaga aad isaga dhaqayso, ay kaa tirtiraysa? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yihi: fahal tastatiicu siyaama shahrayn mutataabiciin? 2 bilood oo xariira soomkooda ma awoodna? Qaala nabigu, qaala wuxuu yihi ninkii: laa. Ha wahal asaabanii miyaay, maa asaabanii, wixii asiibay, ilaa min siyaami. Maxaa soomaa? Dhibka dhanba waxaa ii keenay oo i kibriyo i qoojiyey waaba soonkaba. Haddaa haddana sii sooma, haddana iskama celin karo, maaragtay sidii baa sameynaya. Dhibka dhanba waxaa maanta ii keenay oo qoorta ii geliyey aan culeyskiisa hadda aan daawadiisa aanan haynin oo aanan xallin karin, soonkuwa iiga yimaaday. Haddaanan soomaneenba arrintaa ma aan sameeyeen. Ila shaydaan iyo wixna uu ka faa'iidaysanay. Lianna bihi baa leedahay shabaqab baa laa yaqdiru waa lee macahu calaa tarki aljimaaci baa leedahay, wahuwa noocu maradu, waa noocuu jirada ka mid. Qaala wuxuu: fahal tajidu tacaaman 60 miskiina likulli miskiinin muddun, halkii miskiinba mud la siinaya, hal shood oo min burin ow gayrihi? Qaala wuxuu yihi: la. Fasakata canhu annabi uu ka aamu sal alay wasalam. Wamakatha waale uu nagaado. Waidaa biaxadin min asaxaabati, waaba qof asxaabta ka mid, calaa caadatin baa leedahay, ha jaaahum yimid ila nabiy u yimid sal alay wasalam bizambiilin, dambiil buu ula yimid. Haddayna bicaraq bay ahayd amaa dambiil, bizambiilin, zambiil buu uga yimid oo min tamrin yasicu waana 15 saacan, 15 saac maarata dambiil qaadayso, 15 saac ha maarata dambiil qaadayso ayuu u keenay, liyatasadaqa bihi inuu annabi sal alay wasalam, inuu nabigu u dhiibo, nabigu uu dadka masaakiinta uu kaga sadaqaysto daraaddeed. Taasaa u yimid oo sadaqa uu uga bixiyo. Faqaala wuxuu uhi: ayna saa'il? Faqaala wuxuu uhi: ana. Faqaala wuxuu uhi: khud hada tamr, qaado, fatasadaq bihi liyakuuna kafaarata calaa ma qtarafta, oo min dembigii aad gurubsatay kafaara gud ha kaaga noqday. Saasuu nabigu uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam ninkii asaga ahaa. Alaxkaamu almaakuudatu waale min alxadiidi, axkaamta xadiidka laga qaadanayo. Waaxid ana alwada waale fii nahaari Ramadaan, galmooshada maalin Ramadaan dhexdeeda dhacday, min alfawaaxish, fawaaxishta xuxun bay ka mid ah, almuhlikaati, oo lagu halaagsamo oo muhlikaadka.
Lianna nabi sal alla alayh wasalam aqara waa u qoray calaa qowli halagtu yidhi. Waa hadal xune, waxaa laguma hadle e afkaaga maarata edab u yeel oo afkaaga waxaa ka leex ma uuna oranin, uu uga aamusay. Nabiguna wax maaragtay aan xaq ahayn oo baatil ah oo shareecadu ogoleen ma uuna ku daayeen, mana maaragtay kama uuna aamuseen. Ha ilaa xaqa in laga cabsadana maa, in laga xishoodana ma aha. Qulil xaqa walow kaana mura weeyaan. Annaga xaqa maaragtay ka xishooneyna ama maaragtay meeshaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan qancin lahayn, aan raaci lahayn, qofka bani aadamkaa qancineyna. Ilaahay iyo rasuulkana waan ka caraysiinayna. Carada Ilaahay iyo carada rasuulka iyo inkiraadda hadhow rasuulka una inkiraya qiyaamaha, wax dhibaato male, dhib iguma aha. Ha ilaa inaan maaragtay midhaa waxaa laga shakisay inaan Ilaahay maaragtay uu qofka soo nooleynayo, lala kulmayo, la xisaabahayo oo la jaseynayo iyo in kaleetaba. Qofka saa u fikirahaya waa qof aan aaminsaneen soo nooleedda iyo baxdiga iyo wixiga. Hadduu aaminsan yahay oo si dhabnimaa uu aaminsan yahay maanta Ilaahay ee rasuul inuu qancin waayo uu ka caraysiiyo, qof bani aadam ma uuna qanciyeen, oo waxay bani aadam ku qancaan ma uuna sameeyeen oo kuma dhiiradeen. Ana alwada waale fii nahaari Ramadaan min alfawaaxish almuhlikaati buu ka mid yahay, lianna nabi sal alay wasalam aqarahu waa leeday uu qoray calaa qowli halagta uu yidhi. Walow lam yakun kadalika hadduu aheen lahawana calayhi alamr, amarkuu u fudleen ama wuxuu odhan lahaa dhibaato ma laha e maaragtay ma aad halaagsamina, waad fiican tahay, halaaga isku sheegine, maad Ilaahay ha kaa xijaabe ee iska aamus buu odhan lahaa, waxba kaama halaabin, waxbana laguma hayste. Inuu halaaga iyo wixigaagu jira oo dembi weyn culeyskiisa iyo wixigiis iyo uu qoray nabigo oo uu jiro. Ana alwada waa leeda camdan ee galmooshada oo kas iyo maag si ula kaca loo sameeya, yajibu waa lee caleyhi alkafaara, kafaara ka waajibayso. Wahuwa waa lee calaa tartiibi kafaara, wahiya calaa tartiibi, tartiib bay ku imaanaysaa. Kow, cidqu raqabati, addoon in la xoreeyaa ugu horeyso. Fain lam yajid addoon haduuna helin, fa siyaamu shahrayn mutataabiciin, 2 bilood oo xariir in la soomo. Fain lam yastadic haduuna 2 biloodna soomi karayn oo xariira, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. Thalaatha, ana alkafaarata laa tasqutu, ma dhiciisa, maca alicsaari, xataa hadduu faqiir yahay qofka wax ma hayste, waa dan yare, asagaaba baahan eh, ma la odhanay lagama cafinayo, waa deen lagu leeyahy waana ilaa qiyaama waa lagu yeelanhaya. Xataa hadduu dhinto waa inay warasadiisii ay ka gudaan wey, lianna nabi sal alay wasalam lam yasqud canhu. Haddaad saddex dhawaad awoodi, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahu Ilaahay yiri eh, wattaqu llah masadactum intuu u daliishaday iska bax ma uuna orani. Wadaadada maanta jooga qaarkood saa inay yidhahdaan baa dhici lahayd, cudurdaar baana iska baxay yidhahdaan. Lam yasquda canhu waale bifaqrin, faqirnimadiis. Walaysa fi xadiisi ma ahaanin maa yadullu waale calaa suquuti, xadiiska kuma cadno oo kuma sugno maadne wax ka ridahaya kafaarada ayada. Arbaca, jawaasu takfiiri, kafaara gudka banaanaashadiisa canilkayri waale qof kale inuu ka gudo, walow min ajnabi, ajnabi Allah ka yeele, hadduu qofka isagu iska gudi waayo oo wuxuu isaga guda uu waayo, qof kale uu ka gudi karaa. Khamsa, ana lahu waxaa u sugnaaday alaklu waa leeda minhaa, inuu kafaaradii inuu wax ka cuno, wa idcaama ehli, ehelkiisana inuu ka quudiya, maadaama maantee mukhrijatan min gayrihi waa leedahay qof kale ee ka timid oo qof kale uu ka bixiyo. Sita, talaasu daahiru xadiisi annahu waa leedahay laa farqa waa leedahay ma fi raqabati bayna alkaafirati iyo walmu'minat, addoonta la xoreynaya ama addoonka la xoreynaya ha ahaada gaal ama maarata mid mu'min oo iimaan ama iimaan ama mid mushrik ama mid muslim ama mid gaal, qofkuu doona ahaadee eh qofka la xoreynaya ma lama oranin addoon oo mu'min ama addoon oo mu'minad ma xoreyn kartaa lama oranin. Addoon baa layidhi ama addoon, gaal ha ahaada ama gaal ha ahaate ama muslim ha ahaade ama muslimad ha ahaate, addoon baa la rabaa, waa caam weeye. Wa bihada waa lee ukhida waa leen alxanafiyat, xanafiyaduna sidaasay qaateen. Qaala waxay leeyihin waa inay muslimiin. Wasaxiixu waa leen alladii kii baana calayhi ljumhuuru, sida saxiixa ah waa kan ay jumhuur isku raaceen, annahu laabudda waa leen min iimaaniha, inay iimaan leedahay. Wayakuuna alxadiidu muqayadan baa leedahay binusuusi waa allatii waa leedahay fiiha kafaaratu lqatli waa leedahay, oo fa inaha waa leedahay dukira fiiha aliimaanu, dilkii qofka qof la dilay kafaara gudkiisa oo cidqigii ah mu'minatin baa la yiray. Marka kaasaa caddeynaysa oo waxaa la leeyahay aayaddaasaa lagu caddeeyo iimaan ku xidhay oo tanna tiibay la mid tahay. Jamhuurtuna saasee mareen oo jamhuurtuna Abu Xaniifa baa sidaa ku tagay oo xadiidkaa daahirkiisa ee maxaa uu yidhaahay jamhuur waxay leeyihin aayaddaasa khasisayso oo waa inuu qof iimaan leh, waa inuu yahay qofka la xoreynhaya, dhadig ahaaya iyo lab ahaayaaba, waa inuu iimaan leeyahay, qof islaama waa inuu yahay. Sabca.
Xusnu khuluqu nabi waxaa laga qaadaya nabiga dabeecadiisa wanaag iyo sal aleyh wasalam iyo wa karamin maadne wafaadi baane oofinta maadne karaamada ule caleyh baane. Faqad jaa baane hada rajulu ninkan u yimaaday khaa'ifan asagoo cabsanaya baane, wajilan oo cabsanayo. Faraaxa baa leedahay maadne farixan maca waa leedahay maadne uu la farxay, maadne wuxuu kaga farxiyey maa yudcimu waa leedahay minhu ahlu, wuxuu kaga farxiyey nabigu wuxuu ehelkiisa quudiya naftiisaba. 8 ana man irtakaba macsiyata, macsiyo qofkii fuulo, laa xadda fiiha, xad ma lahaani. Uma jaa baa leedahay yimaada taa'iban asagoo tooba keenay, naadiman oo ka qoomamooday, fa inahu waa leedahay laa yuqarar waa leedahay ma lagu keeninhayo. Qofkii tooba keenay oo maaragtay dembigii kasoo laabto maaragtay wixii ma lahay ciqaab iyo wixii ma laha. Baabu asoomu fi safar, soonkii oo lagu soomo safarka lagu soomo ayuu u baab yahay. Qofkii asaga oo musaafir ah soonka uu soomahayo, kaa asaga ah ayuu u baab yahay. Ilaahay waa kan uu leeyahay maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xarajin, waa kan uu leeyahay xaraj waa wax dembi oo culeys maye. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay waa kan uu leeyahay. Qofku haddii uu maanta musaafir uu yahay, maxaa u bannaan inuu maxaa ku iraayay uu iska afuro, laakiin soonkiisa waa inuu yahay soon mubaax ah oo ilaahay uu raali uga yahay oo maaragtay kitaabkii iyo sunnada ee fareen oo maaragtay raadkuna maaragtay ilaahay uu u baneeyey u rusqeeyey waa inuu yahay oo xalaal oo mubaax waa inuu yahay. Hadduu safaru macsiyo uu yahay oo maxaa ku iraaye maaragtay burcadnimo iyo maaragtay xatooye iyo maaragtay dowlad islaam oo waxa mucaaraddaankeedi iyo jidka dadka isu taag oo maaragtay bililiqayso oo dhac iyo burcadbadeed iyo noocaas oo kale iyo naagtii maaragtay maxram ninkeeda la-aanteed maxram la-aan safarta iyo taa ayada ah inay afurto oo maaragtay bir Ramadaan dhexdeeda haddee safarta ee afurto ama salaad ii gaabiso uma banaano, naashiday noqonaysaa oo markaas mid ilaahay iyo rasuulka bay khilaaftay amarkooda oo caasiyada bay noqonaysaa. Maxram la-aan ee baxday, ilaahay uu xaj iyo cumraan u socdaaba ha tiraae maaragtay soonkeeda ee maaragtay soon la-aanteeda la aqbali maayo. Xataa haddee soonkeeda iyo soon la-aanteeda waa isku mid weeyaan, wax ajir haddee soontana ajir kama helaysa, haddee ka tagtana iyo labadaba waa loo heystaa. Ee maxaa u iraayay salaadna ma gaabin karto. Safarku waa inuu safar macsiyo uusan ahayn, safar mubaaxa oo sharcigu u ogol yahay waa inuu yahay oo sharciga idan iyo fasax uu ka haysto. Alxadiisu 81 bacda almia, xadiidka 100 iyo maxaa u iraayay 81aad. Kaa waxaa lamid ah hadduu leeyahay ziyaartii baan u safrihayaa Sheekh Hebel, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo Sheekh Hebelow iyo iyaan u safrihayaa, marka maadaama musaafir ayaa ziyaar u socda waa gaabinhayaa. Ama mawliid baa iyaa wadan hebel oo adduunka dhan isu imaanaya oo mawliidkii nabigaa lagu dhigayaa oo iyaan u baxayaa oo u safrihayaa, waxaasoo dhan waa xaaraan. Soon looma gaabinayo, salaadna looma gaabinayo. Safarkaana safar oo macsiyo weeyaan oo dembi oo kabaa'ir. Soonkana loogama tegihayo ee salaadna looma gaabinhayo, ilaa mubaax maa, sharci ma aha, xaq ma aha, wuxuu ilaahay raali ka yahay oo uu jideeyey oo uu amray oo uu baneeyey ma aha. Alxadiisu 81 bacda almia, can Caaishata radi allahu canha ana Xamzata ibnu Camrin Alaslamiy, Xamza ibnu Camr Alaslami, qaala wuxuu linabi sal alay wasalam: asuumu fi safari, rasuul Allah, anoo sooman ma soomi karaa? Anoo musaafir ah soon ma ii bannaan yahay? Ma liga aqbali hayaa oo ma soomi karaa oo miga gudmahayaa? Wa kaana wuxuuna ahaa kathiira siyaam, nin soom badan buu ahaa oo soom badan. Qaala nabigu wuxuu leey: in shi'ta haddaa rabti fasum soon, wa in shi'ta haddaa doonaysidna faftur soon la-aan ahaa oo iska afursanaa. Haddaa rabtina waad soomi kartaa, haddaa rabtina waad iska afuraysaa oo maaragtay soonka waa iska dhaafaysaa. Khiyaar baa leedahay, khiyaar uu qofku leeyahay maaragtay inuu laakiin uu maaragtay afuro oo rusqada uu qaato, ha maaragtay iyaa maaragtay Ayaa fadli badan. Hadduu soomana maarata naftiisa dhibaato iyo wix uuna soo gaarayn iyo halaagna uuna kala kulmaynin soomka, uu soomahayaa. Haddii uu maaratay uu dhibaata ay kasoo gaaraysana, uu afurahayaa. Inuu soomo qofka musaafirka iyo inuu afuro, waxaa u ajir badan oo u fadli badan inuu afuro. Maa yuukhadu min alxadiid: alruqsatu waa lee rusqa weeyaan iyo fasxin fi lfitri, afurkii baa lee fi safari, markuu musaafirka iyo qofku inuu iska afuro, liannahu maxaa yeele madinatu lmashaqatu, waa waxa weeyaan waa meel loo maleynayo mashaqo iyo dhib iyo wix in lagala kulmahayo safarku. Ila nabigu wuxuu yihi: asafaru qidcatu min alcadaab buuri, safarku waa qayb oo cadaabka ka mid. Ithniin, altakhyiiru waa leedahay bayna safari waalfitri, khiyaar baa loo geliyey oo la siiyey, loo siiyey inuu soomo iyo inuu afuro. Liman cindahu waa lee quwatu cala siyaam, qofkii awood u leh inuu soomo. Waalmuraadu bidalika soomu Ramadaan weeyaan, soonka la sheegayana ee laga hadlaya waa soomkii Ramadaan. Wayuudixu waa lee, waxaana caddaynaya inuu soomkii Ramadaan uu yahay maa akhrajahu Abu Daa'uud walxaakim, Xaakim iyo Abu Daa'uud iyo wixii soo saaray, bianna Xamsata ibna Camrin qaala, wuxuu: yaa rasuul allow, inii anigu saaxibu dahrin, waxaan ahay mid gaadiid u saaxiiba waa leedahay, ucaaliju waa leedahay, oo aan ku dadaalahayo oo dhabarkiisa aan isticmaalaya. Usaafiru, ma safri karaa? Wa akrihi, anoo ma safri karaa? Warubamaa laakiin saadafanii haada yani ashahru, bisha yani Ramadaan, anoo musaafir baa ii gashay, wa ana anigu ajidu quwa caleyhi, awood baana u leeyahay, wa ajidu an asuuma, inaan soomaana ahwanu iiga fudud, waa ii fudud inaan soomo, soonkeedu waa ii fudaya. Calaa man ma soomi karaa? Ma soomi karaa intuu maxaa uraaye oo awakhiruhu, mise dib baan u dhigaa? Ma inaan soomo mise inaa ha igu qalloobay hadhow aan gadaal ka qalleeya, keebaa ii fiican? Fa yakuunu deynan calay, oo markaa uu deyn igu noqdo. Faqaala wuxuu yihi: ay daalika in shi'ta yaa Xamsatu, haddaa rabtidna ee maaratay gadaal baad ka soomi, iska afur. Haddaa rabtin oo awood u leedahayn oo waan karaa aan leedahay oo dhib iyo rafaad igama soo gaari aan leedahayna, iska soon, adaa khiyaar u leh. Alxadiidu thaani wa hamaanuuna bacda almia, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu lehy Anas: kunaa waxaan ahay nusaafiru kuwii safro haddaanu nahay asxaabtii maca rasul safar isu raaci jirnay annaga oo sooma. Kunaa waxaa nusaafiru kuwii safro maca rasul ilaahi mici sala allahu caleyh wasalam ayaanu safar u bixi jiray sal allahu aleyh wasalam. Falam yacib, ma dacaayadeyn jirin, ma ceebeyn jirin, asaa'imu ka sooman cala almuftiri, ka aan soomaneen oo afursan ma ceebeyn jirin. War manaa dumar ahoo dhiig uu ku dhacay amaa dhashay maa tahay? Nin rag Abu Ilaahay kaa yeelo, qof weyn oo qaangaar eh oo caafimaadna qabee, maxaa soom la-aan ku dhigay? Ma dhihi jiro oo ka sooman ka aan soomaneen ma dacaayadeyn jirin oo dacaayad kama faafin jirin, kuma qabsan jirin. Falam yacib, ma ceebeyn jirin oo ma dacaayadeyn jirin, ma xifaalin jirin asaa'imu ka sooman cala almuftiri, ka aan soomaneen, walalmuftiru ka sooman ee ka afurayna cala saa'imi kaneeyo maad sooman ma dacaayadeyn jirin. Xaq iyo xaqaba dacaayad la iskama faafin jirin oo laisma dacaayadeyn jirin. Ka kalena waa Ilaahay baaba ku rusqeeye, ma Ilaahay iyo rasuulka aad caasinaysaa? Maad maaragtay amarkooda qaadatid oo maaragtay maad soontid ma la dhihaynin. Ha, maxaad u sooman tahay, maad afurtid ma lama oranaynin. Ha, maad iska afurtid, Ilaahay baaba kuu baneeyo kuu rusqeeye, istusus iyo halagaa sheegi iyo kibir iyo halii arkaay iyo miyee kaa tahay? Maxaad u soomantay adoo musaafir? Maxaad u afuri waayday? Maaragtay maad afurtid lama oran jirin. Ka afurayna maxaad u afurtay, manaag dhiig qabtoo caada ku dhacday maad tahay amaa dhashay lama dhihi jirin. Maa yuukhadu min alxadiisi, qofkii rabana uu soomaya, qofkii rabana uu afursanaanaya. Maa yuukhadu min alxadiisi: jawaasu lfitri waa fi safari. Ithneen, safarka in lagu afuro banaanashadeed yaa loo banaanashadiisaa loo diishanaya. Ithneen, iqraaru nabiy sal alayhi salaatu wasalaam, nabiga sugitaankiisa waa ku deyntiisa uu ku daayey oo uu ku fiirsaday sal allahu alayhi wasalam asxaabahu cala asiyaami iyo walfitri fi safari, qofkii rabana inuu soomahayo, qofkii rabana inuu afurahayo, oo uuna arkayo u jeeday midna kii soomayna uu muxuu ma odhanaynin nabigu waaba lagu rusqaye, adoo musaafir maxaad u soontay, ma uuna ku qabsanaynin oo ma weydiinaynin oo mana ka reebaynin. Kii afurayna maxaa dadka kale oo kula midkaba oo safar ka wada tihiin ee maaragtay way sooman yihiine, adiga maxaa soo la-aan ku dhigay oo aad u afurtay? Nin weyn baaba tahay oo baaliq oo qaangaar eh, maxaa kuu dhacay ma dhihin. Labadaba midna kuma qabsan jirin nabigu. Alxadiidu waa leedahay Alxadiisu waa leenahay alxadiisu thalith wa hamaanuuna bacda almia can Abi Darda waxaa laga radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasul sal alay wasalam, rasuulkaan la baxnay sal alay wasalam, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ayaanu nabiga israacnay. Fii xarin shadiid, asagoo kuleel ba'an oo daran uu jiro ayaa nabiga israacnay. Kuleel khatar uu jiro oo aad u kulul ha ayaanu bil Ramadaanna ee tahay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu wada baxnay oo israacnay. Xataa idaa kaana markuu marahaya, xataa inahu shaane kaana axadunaa, midkanagu wuxuu ahaa mid annaga naga tirsan oo nala socday safarka, layadacu kii saaruu ahaa yadahu gacantiisa ayuu saarahayey, gacantuu saaranhayay, calaa ra'sihi. Dallad iyo baashan ambareela la yidhaha, hoosiyada la yidhaha ama dallada la yidhaha, iyo go' uu madaxa saartay iyo cimaamad uu madaxa ku duubtay iyo koofiyad uu madaxa gashtay iyo midna ma awoodin oo ma haysanin. Qoraxda wuxuu isaga dhigi jiray gacantuu iyuu madaxa saaran jiray. Gacantuu maanta dhakadiisa iyo madaxiisa wuxuu qoraxda kaga difaacahayay oo uu har uga dhigahayay gacmuhu madaxa saaran, gacantuu madaxa saaran jiray oo qoraxda isaga celin jiray, isaga dhigi jiray. Xataa inahu xaal yeeshaane kaana wuxuu ahaanaa axadunaa midkanagu mid annaga naga tirsan oo nala socday safarka layadacu kii saaro oo dhigo yadahu gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa min shiddati xari, kuleelka ba'an oo daran oo jira daraaddeed ayuu gacanta madaxa u saaran jiray. Walxaal maa fiinaa naguma uuna jirin saa'imu mid sooman, qof sooman maaragtay nalama uuna soconin safarkaa asaga, qof sooman naguma uuna jirin, bil Ramadaanna way ahayd. Walxaal maa fiinaa uuna naga tirsaneen oo uuna naga mid ahayn saa'imu mid sooman fiinaa dhexdanada ilaa rasul, rasuulka Ilaahay keli baa naga dhex soomana, rasuulka keli baa soomana, inteena kale waan afursaneen. Iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo rasuulka labadooda keliya ayaa maaragtay wax sooman ayaa nagu jiray. Cid kalo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa Alansaari ayaa nagu jiray radia Allahu canhu, cid kale oo sooman may nalama ay soconin safarka. Ha iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaax mooyaane, Cabdullahi ibnu Rawaaxana saa'imu kii sooman buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Darda laysa ma ahaan, qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam laysa ma ahaanin min albiri wanaagga iyo samafalka iyo alla adeecidna ka mid ma aha asiyaamu fi safar, soom safar lagu sooma, qofka oo musaafir inuu sooma taasu ma aha alla adeecid iyo wanaag ma aha maaragtay qofka soo musaafir inuu soomo. Qaala nabigu wuxuu yihi laysa ma ahaani min albiri horumarka iyo samaanta iyo khayrka iyo wanaagga iyo macruufka ka mid ma aha asafaru asiyaamu fi safar, safarka in lagu soomo wanaag ka mid ma aha. Wa fii lafsin limuslim calaykum dushiina waxaa ahaaday birusqati illaahi allatii taasoo raqasa lakum, rusqadii Ilaahay uu idin fasaxay oo idin rusqeeyey ha la qaato oo ha la raaco oo ha lagu dhaqmo, yaa laga leexanin, ha yaa laga leexanin, ha la qaato, ha la qaato. Alxadiisu thalith wathamanuuna bacda almi'ati can Abi Darda waxaa radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Darda kharajnaa waan baxnay maca rasul, rasuulka Ilaahi baan israacnay sala Allahu calayh wasalam fii shahri Ramadaan, ayada oo bir Ramadaan ay tahay, fii xarin shadiidin, ayada oo kuleel ba'an oo daran uu jiro ayaa nabiga israacnay. Xataa idaa kaana markuu marahaya, xataa inahu shani kaana wuxuu ahaa axadunaa mid annaga naga mid ah layadacu kii saara yadahu gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa ayuu gacanta qoraxda isaga dhigiyay, dallad iyo hoosiyad iyo waxba ambareeliya ma wadani. Min shiddati alxari kuleelka daran jira daraaddeed ayuu maxaa uraayay ayuu gacanta u saaran jiray qoraxda, gacanta qoraxda isaga dhigi jiray, gacantiisa madaxa u saaran jiray, koofiyad iyo cimaamad iyo midna ma u wadan. Wamaa fiinaa naga mid mahee saa'imun qof soomana naguma jirin ilaa rasul, rasuulka Ilaahay iyo wa Cabdullahi ibnu Rawaaxa labadooda mooyaane cid kale oo sooman ma ayna jirin oo safarkaa asaga aan soconnay, inteenna kale waa wada afursaneen. Nabigu annagu waa soomanahay, maxaad u afuri waydeen? Nama uuna oranin, mana dhihin oo naguma qabsanin, ha nagumuna qabsanin. Alxadiidu araabic wathamanuuna Bacda almia. Can Jaabir waxaa laga wariya ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul wuxuu aha sal allahu alayh wasalam fii safarin, safar buu ku sugnaa, jid buu hayay uu saaraa. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, meel lagu aruuray oo la tuban yahay oo lagu soo aruuray, lagu soo xoomay ayuu arkay nabiga oo lagu aruuray. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, meel ee cariiri la isaga dhigay oo lagu aruursay oo la tuuran yahay. Wa ra'aa wuxuu kaloo warajulan ninna uu arkay, qofna uu arkay, warajulan qofna uu arkay qad dullila calayhi, loo hareeyey oo mari iyo wax loo xiray, laba geed intii dhinacyaha laga istaajiyey, waab loo sameeyey, gamaas loo sameeyey ayuu arkay. Warajulan qofna wuu arkay qad meeshaa la tuuran yahay oo laisugu yimaaday oo laisugu yimid oo lagu soo xoomay, qad dullila loo hareeyey caleyhi, ninkaa asaga qofkaas korkiisa loo hareeyey, laba geed intii laba ulood intii la istaajiyey, maro meeshaa uu jiifo ee maaragtay maro dusha laga saaray geedasha. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: maa haadaa? Arrintan maxay tahay? Maxay yihiin? Muxuu ahaa qofkan laisugu yimaaday oo jiifo ee marada aad u dallaalimeeseen, aad u hareyseen? Maxaa ku dhacay? See weeyaan? See wax u jiraan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: saa'imun, wuu sooman yahay, qof sooman buu ahaa, wuu soomanaa. Soonkiibaa marka kuleelkii iyo wixii yaa ka tambadnay, uu dhacay, uu suuxay, oonkii iyo haraadkii iyo dhibaatadii iyo iyuu adkeysan waaye, uu xamili waaye, uu suuxay oo uu dhacay. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii kor tuuraa oo meesh ku aruursanaa: saa'imun, uu soomaya. Qaala nabigu wuxuu yihi: laysa min albiri, wanaagga iyo samafalka iyo daacada iyo macruufka iyo alla adeecidda ka mid ma aha, asiyaamu in la soomo, fi safari, safarka in lagu soomo. Wa fii lafdi oo limuslim: calaykum birusqati illaahi, korkiina waxaa waajib idinku ah oo aad joogtaysaan oo aad laasimtaan oo aad ku dhegtaan fasaxa Ilaahi, allatii rusqada oo rakhasa lakum, uu idiin fasaxa oo idiin rusqeeyey. Waa inaad qabsataan oo aad ka run sheegtaan oo aad ku dhegtaan oo aad ku dhaqamtaan rusqada Ilaahi. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahy: faman shahida minkum shahra falyasumuu. Qofkii bisha Ramadaan gaaro, caafimaad ku gaaro, cumri ku gaaro, nolol ku gaaro, oo islaama oo baaliq oo qaangaara, ha soomo, waajib buu ku yahay. Falyasum, ha soomo, waa qasab. Waman kaana qofkii laakiin mariidan, kii buko oo xanuunsan, amaa safar ha ahaada amaa muqiime, oo calaa safari amaa jid saaran oo musaafira, fa ciddatu qadaa'i min ayaamin ukhar. Kaas labadaa qofbo gadaal bay ka qalleenhayaa oo qallaha ka bixinayaa. Hadda laguma laha kii musaafirka ahaa iyo kii jiranaaba, gadaalay ka gudayaan oo qallaha ka bixinaya, way ka soomayaan maalmihii lagu yeeshay amaa bisha dhanbo, haddii bisha dhan ee maalin ka soomin ama intii lagu lahaa maalmihii ku qalloobay ayaa bixinaya. Haddee bisha oo dhan ee maalin ee ka soominna, dee markii hadhow ee waqti iyo fursad iyo jaanis u helaan, ay kana uu caafimaado, kana uu safarka ka soo laabto, ayuu markaa iyaga qallihii iska gudayaa. Marka xadiiskii hore oo Cabdullahi ibnu Rawaax iyo nabiga miyaa soomanaa iyo kan waa iskama hor imaanayaan, ma iska hor imaanayaan oo qofkii awoodo oo dhibaato ila waa rusqay, Ilaahay wuu rusqeeyeen. Qofkii awoodo wax dhibaatana kala kulmaynin, aan u arkeynin oo xamili karo, wuu soomi karaa. Laakiin qofka inuu asagoona awoodin naftiisa uu qasbo, isku kalifo, isku mashaqeeyo, isku dhibo, taa ayada ah weya tan la diidayo oo macruuf iyo wanaag aan ka mid ahayn oo laga nahiyey. Laakiin qofkii wax dhibaato aan kala kulmayno oo inuu musaafir yahay inuuna musaafir ahayn aan u kala arkayno, way kala duwaneen ee isugu mid tahay, ee maadinkaas way u banaantay inuu soomo. Maa yuukhadu min alxadiis: jawaazu siyaami fi safari, safarka in lagu soomo banaanaashadeeda, iyo wa jawaazu alakhdi waale birusqat. Waxaa kaloo bannaan fasaxu Ilaahay fasaxo qofka musaafirka inuu afuro, uu u fasaxay in la qaato banaanaashada bilfitri in la afuro. Ithnain, ana siyaama fi safari, Safarka in lagu soomo laysa bira, wanaag iyo samaan ma aha iyo khayr iyo wanaag. Wainamaa yujzi waa leeda waa u guda wayasqutu lwaajibu afurkumaadhe. Wainamaa yujzi waa leede haddii uu isku dayo oo uu soomo, laakiinse dembi kama soo gaarahaye, yejzi waa ka ansaxayaa soom, wayasqutu lwaajibu, waajibkii lagu lahaana uu ka dhacaya asagoo musaafir haddii uu soomo. Amaa soon amaa ha soomine waa lagu leeyahy, lama oranaya qallihii. Marba hadduu soomo isagoo musaafir ah ee maaragtay qallihii ma faralkii uu ka dhacay, uu ka gudbaya waajibkii uu ka dhacay. Thalaatha, ana afdala, sida fadliga badan, ityaanu rusqati llaahi tacala, sida fadliga badan inaa rusqada Ilaahay lala yimaado oo la qaato oo la fuliyo oo in la afuro ee tahay safar allatii khafafa bihaa calaa cibaadi, addoomihiisa uu ugu fududeeyey, in la raaca weeyaan oo la fuliyo oo la qaato, sidaasaa fadli badan. Wamaa rawaahu waa leedahay Muslim can Jaabir ana nabi sal ly slam kharaja, uu baxay caama alfatxi, sanadkii sideedaad ee Maka la xoreeyey oo nabiga iyo asxaabta ee Maka qabsadeen oo mushriku Quraysh ee ka furteen ayuu baxay nabigu sal alla alih wasalam, bil Ramadaan ayada oo ay tahay. Fa saama, uu soomay nabigu, xataa balaqa, ilamaa uu ka gaaray inuu soomkiisii watay joogteeye Kuraac Alqamiim, meesha Kuraacu Lqamiim la yidhaha Makiya Madiina u dhexeysa, waa meel magaceeda, ilamaa uu ka soo gaaro. Fa saama annaasu, dadkii way soomeen. Uma dacaa, dadkiina way la soomeen maadaama nabigu uu soomay ayagoo ku dayanay oo raacay. Uma dacaa, wuxuu u yeeray markuu meeshaa maraya Kuraacu Lqamiim meesha magacaade, biqadaxin, xaruuf buu u yeeray, amaa fur amaa doobki amaa dhakal amaa xaraf amaa maduun oo min maain, biyaha la ii keenuu yiri, isagoo daabadiisa saaran fuushan. Fa rafacahu, kor buu u qaaday, xataa koobkii biyuhu ay ku jireen, xataa nadara annaasu, ilamay dadku ay ka wada arkaan uga wada jeedaan ilaahi nabiga sal alay wasalam. Uma shariba, markaasuu cabay intuu tusay oo arkuuna koobka biyaha amaa furka amaa doobkiga amaa maduun biyaha qofkasta u jeeda, markaasuu hortooda ku cabay. Faqiila lahu, waxaa loo yihi bacda dalik, ina bacda annaas, dadka qaarkood markuu afuray kabacdiho biyuhu cabay maalin cadna ee tahay oo Ramadaan, qad saama, way sooman yihiin weli, soonkoodii bay haystaan, ma ayna furin. Saad u furtay rasuul Allah mayna kugu dayanin oo. Faqaala waxay ulaa kuwaas alcusaatu caasiyaal wey, kuwa anoo afuray ii jeedo oo afuri waaye waa caasiyaal, way ii khilaafay. Ulaaika kuwaas alcusaad waa caasiyaal, Ilaahay rasuulka waa caasiyey. Fa nusaqa qowluhu wala ulaaika alcusaad lisiyaamihi, warka isaga waa la nasakhay oo kuwaas waa cusaad, waa cusaad waxaa lagu nasakhay soonkii uu soomay oo warkaas marka waa mansuuq, waa la nasakhanay. Rawaahu Bukhaari yowmaankii, rawaahu Bukhaari can Jaabir uu ka wari, laysa min amrim siyaamu fi safar yaa lagu nasakhay. Yacni waa laga fadli baday, waa laga ajir baday mooye in la soomi karo yaa loo daliishanaya. Aluulaa xadiisu Xamza wey alaslamiy, in shita fasum wa in shita faftur, kaa iyaa lagu nasakhay. Alxadiis thani waa athani xadiisu Anas, kunaa nusaafiru maca rasul sal alay wasalam falam yacim isaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala saa'imi. Axaadiistaasoo dhan baa nasakhaya xadiiska hadda odhanaya kuwaas waa caasiyaal, warkooda ii sheegeen kuwaas waa caasiyaal. Xadiidka dhahaya waa masuuq oo axaadiistaas tirada badan ayaa nasakhay ayaa la leeyahay oo lagu nasakhay, kaasaa lagu nasakhay, axaadiistaasaa lagu nasakhay, axaadiistaas ayaa lagu nasakhay. Alxadiisu 85 bacda almia, xadiidka 150, 185aad, 185aad weeyaan xadiidkan isaga. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kunnaa waxaan ahayn maca rasuul, rasuulka Ilaahay baanu la joognay sala allahu alayh wasalam, rasuulkaanu la soconnay, aan wada jirnay, aan israacnay, fii safarin, safar baanu isu raacnay. Safar haddii la yidhaha, safar oo ganacsi ma aha, safar oo qabiil iyo reer iyo lagu duulahaya ma aha, waa safar oo maxaa ku ilaahay maxaa ku ilaahay haddii safar la ama waa jihaad ama waa cumro ama waa xaj, saddexdaa u weeye safarka ee nabiga xilligiisi iyo asxaabti iyo layidha safar baan u baxnay haddii yidhahda, ama waa jihaad ama waa cumro ama waa xaj, saddexdaa bay u bixin jireen.
Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu lehy: kunnaa waxaan ahay maca rasul sal alay wasalam fii safarin, safar ayaanu isu raacnay. Fa minaa waxaa naga mid asaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid almuftiru, mid afursan oo aan soomaneen. Dadku laba qaybood bay ahaayeen, qaarna way soomanaayeen, qaarna ma soomaneen oo way afursanaayeen. Saasay isugu jireen, labada qaybood bay ka koobnaayeen. Qaala wuxuu yihi marka Anas: fa nasalnaa, waxaanu ku hakanay oo aan degnay, aan ku nasannay, manzila, meel, boos, meel, fii yoomin xaarin, maalin kuleel ba'an uu jiro, kuleel daran uu jiro ayaanu meel degnay. Wa aktarunaa, ka noogu helis badan, noogu awood badan, dillan, xagga hooska iyo harka, saaxibu kisaa, waa qof go' heli kara amaa busto amaa go' oo intuu laba geed, ilaa meesha waa meel saxaro oo geedan iyo meel la harsaniya aanan lahayn oo bannaan oo dhay oo saxaraa, lama degaan, geedan aan lahayn, magaalo aan lahayn, meel qoraxda looga gabada aan lahayn, oo garoon camal, dhulka dhan geeda kama baxaan. Qoraxdiina waxaad mood in akada basada lagaa saaray madax ee ku dul saaran say kuugu dhegaysa. Ilaa 9 ilaa dhowr iyo 10 maalmood ayaana la lugeynayaa Maka ilaa Madiino, min Madiina ilaa Maka, halkii tiriiqo. Qaala wuxuu uhi: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, boos, meel, fii yoomin xaarin, maalin kuleel daran uu jiro. Wa aktarunaa, ka noogu badan oo noogu helid badan, dillan, wax uu hareysto oo har uu ka dhigto, saaxibu kisaai, waa qof busta wato oo intuu bustadiisa laba geed, laba ulood intuu meel istaajiyo kor ka saara, hoos gali hayo. Waa ninka noogu qanisan oo noogu waxeysan oo noogu jaaris fiican. Wa minaa, waxaa naga mid ah, man yattaqii, qof kaga gabanaya oo isaga ilaalinaya, ashamsa, ceedceedda, qoraxda kuleelkeeda, biyadii gacanta isaga dhigahayo oo gacantiisa madaxa saaranhayo, oo intay madaxayga dhakada oo madaxu iyo qarxi lahaa gacanta maa isaga dhigahayo qoraxda oo gacantiisa madaxa saaranhayo, dhakada saaranhayo, oo dallad camal ka dhiganaya, amaa go' amaa koofiyad camal amaa cimaamad gacantiisa. Xataa cimaamad ma wataan, koofiyad ma haystaan. Hadduu u badna hal goo keliya hoos ku xiran yahay, xabadka oo dhan, qaarka koroo dhan uu qaawan yahay. Dhibaatada iyo rafaadka iyo wixigaas oo lagu faraxsay oo habi lagu yahay ayaa diin iyo dacwada maanta annaga agtanada qashin nagala liidan, annaa qaymeynayna adduunye iyo waxaa macno lahayn iyo lugooyo iyo wax qurun iyo qashin ayaanu ka hormarinaynaa oo waqtigeena gelinayna. Diin dhaqanaba qaymi iyo waxba wax iska sheeko sheeko, iska dhaqan oo iska caado oo adduunya aakhara midna aan faa'iido lahayn yaa loo arkaaba, laga aaminsan yahay, aanu ka aaminsannahay diinta. Ragna dhibkaa iyo rafaadkaa iyo waxaasay u soo mareen iyo baahidaa iyo asxariiddaa iyo dhibkaa iyo uciga kuna faraxsanaayeen, ayagana heerkan soo gaarsiiya diinta. Annagana maanta waa ku keli lahay 3 saac, 4 saac, meesha ayuu 9 maalmood iyo 9 habeen ay soo lugeynaya, soo soconayeen. 2 saac, 3 saac, haddee diyaarad tahayna nus saac iyo wax ka yar ama 20 daqiiqay u soconaysaa Makiya Madiino qofkii diyaarad raaca. Qofkii baabuur raacana 3 saac, 2 saac iyo bar ayuu u soconaya oo baabuur soo kiraysto. Bas hadduu raacana 5-too saac, 6-too saac ayuu soconaya. Ayana 9 beri iyo 9 maalmood, 9 habeen iyo 9 maalmood ayay saa u socdeen rafaadka, ayagoo qaarkood weliba koba la'aan, kobana aan gashaneen oo lugaha koba ugu jirin, kuleelka aadan kor iyo hoos. Wa minaa, waxaa naga mida, man yattaqi, qof isku ilaaliyo, gabaad ka dhigto, waab ka dhigto, ashamsa, qoraxda isaga ilaaliyo, biyadii gacantiisa. Qaala wuxuu yihi marka Anas ibnu Maalik: fasaqada, waxaa daatay, daal iyo rafaad iyo haraad iyo la daatay iyo kuleel iyo tabardarri, aswamu, kuwii soomana yaa daatay, taagnida ka daatay markii meel lagu la istaagay. Qof kastuu u taagnaawo iyo macalkobiisi kii koba gashan uu duulay oo dhacay sidii geed soo dumay camal. Wa qaama almuftiruuna, kuwii soo la'aanta ahaa oo afursanaa, Ayagu ma ayna daadanin, way istaageen. Dadkii khidmadoodii iyo xoolihii ilaalintoodii iyo dadkii soomanaa u adeegidoodii iyo u qumeen oo isu taageen. Wa qaama almuftiruuna, kuwii soomanaana taagnidoodii iyo shaqadoodii camalkoodii ay joogteeyeen, isu taageen. Fadarabuu, way u dhiseen, way u taageen alamniyad, waabal iyo teendhooyin iyo wixii la heli kara, iyo dadkii soomanaa oo daatay iyo u waabeen oo u dhiseen. Fadarabuu, way u dhiseen, way u taageen alamniyata, dhisooyin, dhismooyin. Kuma hal go haystay, go-iisii baa laba geed intii lasoo qaaday dhinacyaha laga istaajiyey, kor laga saaray oo meeshan hoos ka maalin bal qorax kaga gabo, kaga dhuumo. Wasaqo, way u waraabiyeen arrikaaba, gaadiidkiina way u waraabiyeen, ayagana biyihii bay u dhaamiyeen. Kii gaadiid watay, dameer iyo faras iyo riti iyo wuxuu watay maqal, way u waraabsheen, biyihii bay u waraabiyeen xoolahoodiina. Kuwii soomanaa xoolahoodii bay u waraabiyeen, ayagina way u waabeen. Wasaquu, way u waraabiyeen arrikaaba, gaadiidkii ay fuushanaayeen oy wateen na way u waraabsheen. Kuwii soo la-aan dhaaba u adeega oo u waraabin oo guryo wixii u dhisay. Faqaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: dahaba, way la wareegeen, way la tageen almuftiruuna, kuwii soo la-aanta ahaa way qaateen, way la wareegeen alyooma, maanta, biljri, ajirkii iyo thawaabkii ayagaa qaatay. Idinkii soomanaana bilaa ajir baa tihiin, bilaa ajir ayaa tihiin. Kuwiina soomano ajir la-aan baa tihiin, ajir la-aan ayaa tihiin. Ajirkii iyo thawaabkii iyo xasanaadkii waxaa la wareegay oo qaatay oo farqaha ku shubtay kuwii soon la-aanta ahaa. Marka qofka soomanaya, qofkaan soomaneen, qofka hadduu musaafir yahay, qofka soon la-aanta ah ayaa fadli badan oo ajir badan. Ajirkii waxaa qaatay buu yiri rasuul sal allau alay wasalam dadkii aan soomaneen oo soon la-aanta ahaa. Waaka way idiin khidmeynayaan idinkii markaa daadateen oo suuxdeen, ayagaa teendhooyin idiin dhisayo, waabab idiin sameynayo, xoolihiinii baa idiin waraabinayaan, idiin ilaalinayaan. Maa yuukhadu min alxadiid jawaazu liftaari, waa afurka banaanaashadiis iyo wasiyaami, soonka labada, fi safari, markii safarka le, lianna nabi sal alay wasalam aqara, uu qoray, waa u sugay kulan baa leedahay calaa maa huwa caleyh. Kii soomanaana soonkiisii kama faragelinin, kuma ceebeenin, kuma canaananin, afur ma dhihin. Kii afursanaana maxaad u afurta ma dhihin. Labadiiba camalkii ay hayeen farahu uga qaaday. Labadaba inay banaanta, laakiin kan aan soomaneen ee soo la-aantaa fadli badan, ajir badan. Ithnain, maa kaana caleyhi saxaabad radia allahu canhum oo min riqati alxaali baa leedahay fi dunya, adduunyada maaragtay tabardarin iyo liidanaanta ay ku noolaayeen. Wa maca dalika lam tamnachu, kama diidin riqatu lxaali, dhaqaale xumadaasu, min irtikaabi sacaabi, dhibaatooyinka inay u maraan oo u dhabar adeegaan fi ljihaadi fii sabiili illahi ee u socdaan. Dhaqaale xumadaa iyo xilmadaas kama ayna reebin. Talaata, fadlu khidmat alikhwaan, walaalaha u khidmoodooda fadliga ee leeyihiin, iyo walahli, walaalahood iyo ehelkood iyo xoolahooda ay u khidmeynayaan. Wa anna ayadu khidmadaas min addiini, diintaay ka mid tahay, wa min arujuulati, raganimaday ka mid tahay, iyo howlkarnimada alatii taasoo sabaqnaa soo maray fiiha soo marnay hadi lumma. Arbaca, ana alfitra waa fi safari afdalu, ila musaafirka markii in la afuraa fadli badan, laa siyamaa male in iqtarana bidalika maslaxan, haddee maslaxa la xalin oo min ataqawi, xoogeysi, cala alacdaai, cadowga loo xoogeysanayo, iyo wanaxwihi, hadhow la dagaalamkiisa. Haddii cadow iyo loo xoogeysanayo, ilaa hadduu qofku soomaya dagaal ma geli karo, ma carari karo, ma ordi karo, awood ma laha, tabar ma, energy ma laha. Fa ina faa'idata soomi talzimu waa leedahay saaxibaha, waxay ku waajibinaysa. Wa ama faa'idatu aliftaari fii mithli dalika alyowm. Khamsa, xasa alislaama waa le cala alcamali iyo wa tarki kasal. Islaamka waxaa lagu booriyey inuu shaqaysto aakhiradiisa, adduunyadiisa, laysnimadii iyo karaahadii iyo waasashada iska dhaaf. Alxadiisu saadis wasabcuuna wa hamaanuuna bacda almiya, xadiiska 186aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana wuxuu ahaa yakuunu kii uu ahaada calaya dushayda asoom, soom baa liigu yeelan jiray, soom baa liigu yeelan jiray, laigu lahaa oo deen oo Ramadaan, fii Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda yaa ligu lahaa oo ligu yeelan jiray. Famaa astatiicu, ma awoodi, ma aanan karin, iima suurtagelayni An aqdiya, inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaan, Shacbaan ilaa laga gaaro. Qadlihii i galay oo laigu yeeshay bisha Ramadaan ilaa Shacbaan laga gaaro ma aan soo qalleyn jirin, ma aan gudi jirin. Taa waxaa marka laga qadaya qadaha in dib in loo dhigi karo, oo rasuulka yacni arrimihiisii iyo khidmadiisii iyo baahidiisii iyo daraaddeed ayay ugu dareenaysay oo qadaha ee dib ugu dhigaysay ilaa Shacbaan laga gaaro. Qadlihii lagu lahaa waa meeqa bilood? 11 bilood baa kasoo wareegtay. Bishii 12aad oo u dambeyso ilaa laga gaaro Shacbaan baan qalleyn jiray oo bisha Ramadaan ku xigto. Rasuulka danihiisii iyo howlihiisi iyo khidmadiisii iyo xawaaijtiisii iyo baahidiisi ayaan ugu dareenaya, oo qallaha asaa dib ugu dhigi jiray, oo qalihiina igu lahaa aanan u gudi jirin oo aan u daahin jiray. Inay banaanta marka qallaha qofka lagu leeyahay oo uu dib u dhigi karo. Shawaal ma soontay lixdii beri oo Shawaal mise ma soomin? Allahu aclam. Inay soontayna way dhici kartaa iyadoo qallihii lagu leeyahay Shawaalkii ee hormarisoo lixdii beri ee soontay, laakiin qallihii lagu lahaa oo bisha Ramadaan galay ilaa Shacbaan laga gaarayo eena gudin, oo qallaha in dib loo dhigay inay bannaan taha loo daliishanaya, laga qaadanaya xadiidka, laga faa'iidaysanaya. Hadduu wax dembi ahaa lahaa ama Ilaahay uuna raali ee rasuulku uma ogolaanee naasoom uu dhila qallaha iska bix oo soon dedej. Maa yuukhadu min alxadiis: jawaasu taakhiiri qadaa'i Ramadaan, Ramadaanka qalihiisa dib u dhigidiisa banaanaashadeeda ilaa Shacbaan maalee maca alcudri, hadduu cudur uu jiro, ilaa Shacbaan laga gaaray. Ithnain, ana alafdala waa lee atacjiilu, sida fadliga qadaa in la dedejiya wey, maca gayri cudri, hadduuna cudurdaar jirin. Fa Caaishatu radi Allahu canha qad bayanad, way caddeysay, cudrahaa baale fii dalika, sababta ee dib ugu dhigtay. Talaasa, annahu laa yajuusu taakhiiru alqadaa'i ilaa Ramadaani taali, ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo. Haddii Ramadaanka kale ee gaadho ee dhaafiso, markaa qadli iyo maal kafaara gud baa ku wada waajibaya. Laakiin Ramadaanka kale intay gaarin wiiga ka hor hadday iska qalleyso, qallahan bay iska gudaysaa, kafaara lagumada. Waqtulifa alculamaa waale fii wujuubi alkafaarati waale maca taakhiiri ilaa dukhuuli Ramadaani aakhar, Ramadaanka kale intii gelitaankiisa laga gaaray. Wadaaba alxanaabila ana caleyhi waale alkafaaratu miley idaa akhara waale ligayri cudur, cudur daar la'aan hadduu dib u dhiga. Arbaca, xusnu cishrati Caaisha, Caaisha nolol wanaaggeeda iyo mucaamaladeeda, quruxdeeda iyo wanaaggeeda, radia Allahu canha. Rasaqahu Llahu nisaa'ana, Ilaahay haweenkana Ilaahay ha ku irsaaqa sidaa Caaisha alqudwata biha, ku dayashada ay ku dayanaya. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.